عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب النهي عن الاستنجاء باليمين. Baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye layska nahiyeeyey can ilistinjaa'i, istinjo lagu istinjoodo, bilyamiini, gacanta midig, oo gacanta midig ruuxu inuu ama wax iskaga biiyo ama uu iskagaba maydho, bal nahyigii kuba yimi taas buu baabkeedii yahay. Qaala alimaamu almu'alifu raximah llahu tacaala: xadasanaa Mucaad bnu Fadaalata qaala xadasanaa Hishaamun huwa adastawaa'iyu can Yaxya bni Abi Kasiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi qaala anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka kolley Hishaam iyo Yaxye iyo dee waa rijaal inoo soo noqnoqon doona ama waaba ka inoo sheegay. Waa Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi, imaamkii Hishaamu Dastawaayi la odhanayay. Kolley meel Dastawa la odhanayay dhar laga keeni jiray baa xirfadiis iyo shaqadiisu aydoo taasaa loogu nisbeeyey. Saxaabiguna waaba fariskii dee islaamka ama fariskii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Abu Qataada. Sheekhan Bukhaari Mucaad ibnu Fadaala kolley kutubta lixda Bukhaari unbuu kaga sugan yahay. Manaa Bukhaari buu u sheekh yahay, qolooyinka kale iyaguna usuusha alih lamay kulmin, waxna kamay warin. Waa nin hiqa ah, Bukhaari mashaayikhdiisii raggii ugu waaweynaana kaba mida. Bal dee ninna umay suurtogelayn ragga kale oo dhan inuu la kulmo wax ka wariyo, oo 210kii meelahaas ayuu dhintay hijrada. Bukhaari markaa dhowr iyo toban jir buu ahaa, laakiin qolooyinka kale oo dhammi dee malaa Abu Daa'uud baa waqtigaas 8 jir noqonayay, Muslimna oo kaba yaraayo. Saa daraaddeed umay suurtogelin ama umay suurtogelahayn inay laba kulmaan isaga. Ee Bukhaari markaa afraaddiisii weeye, waana nin hiqa ah, mashaayikhdiisii dabaqadii ama dabaqaadka ugu waaweyn mashaayikhdiisana ka mida, waa raggii ugu hor dhintay. Bal wuxuu yidhi marka Abu Qataada: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa shariba, hadduu cabo, axadukum, axadkiin, oo hadduu wax cabo, falaa yatanafas, yaanu neefsanin, fil inaa'i, weelkii yaanu ku neefsanin, oo waa fii xaali shurbi, intaa uu afka ku hayo iyo weelka gudihiisa yaanu ku neefsanin. Ee haddii bal uu baahdo neefsi, afkiisii ha ka durkiyo, dabadeedna ha neefsado. Hadduu markaa u baahan yahay inuu sharaabkiiyo wuxuu cabbayo sii watana, dee uu kuba noqon, haddii kalena intaasaabuu ku kaaftoomay, laakiin weelka dhexdiisii uun isagoo afka ku haya yaanu neefsanin baa rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wa idaa ata alkhalaa, marka uu yimaado meeshii lagu xaajo gudanayeyna, hadduu yimaado oo uu xaajadiisii gudanayo, kolley xadiidku waa inoo soo celin doonaa, waxaana la socota riwaayada dambe dee fabaala, oo ujeeddadu waqtigaa xadadku ka soo baxayo weeye uu kaajo, falaa yamasa dakarahu, dakarkiisa yaanu taaban, biyamiinihi, midigtiisa yaanu ku taaban, walaa yatamasax, yaanu iskaga biino, biyamiinihi, midigtiisana waxyaanu iskagaba bin. Xadiidku qeybta dambe maxalu shaahidkiiyo munaasabadu ay tahay, saa daraaddeed buu imaka halkan mar kale inoo soo celinayaan dheerayn oo casharka caawa ah. Ee marka kale uu soo celin doonaa ashriba ayuu ku soo celin doonaayo, waa xaggan cabitaanka iyo waxa kuba tacalluqsane. Bal qeybta hore dee nahyigan rasuulka Ilaahay waa nahiyey in weelka laguba neefsado. Waana.
Waxaana ay dee taaba yidhaaheen gees horta marka laga eego waa dee adab fiican oo adaabtii shareecadu inoo jidaysay ah. Waxaa dhici karta ruuxu hadduu isagoo weelkii afka ku hayo cabaya uu neefsado inay wax ka soo baxaan, ama sankiisii ha noqoto ama afkiisii, bal ama raa'ixo uu leeyahay se iyadoon dee markaa ama calooshiisa iyo macidadiisa fasaad iyo ama cila ay jirto, raa'ixo aan toosayn oo kaba soo baxdo, markaa hadhow sharaabkii ciddii uga dambaynaysay ay dee waxa weeye ay markaa ka yaqiiqsoodaan oonay cabbin iyo bal ama sharaabkiiba fasaadu kuba yimaado. Taas baa rasuulka Ilaahay u diidayoo ruuxu markuu neefsanayo dabadiisa ku neefsado, bal dee xadiid baa saa kuba yimi, afkiisa ka fogayo haba neefsado, bal taas baa adabku yee. Laakiin in weelka dhexdiisa lagu neefsado dee waa tan rasuulka Ilaahay uu nahiye. Labadan qayboodee kalena ama dee labada jumle inoo dambeeyaana waxkabay ku wada tacalluqsan yihiin. Ruuxu markuu xaajo gudanayo gacantan midigtu gacantii kale way ka mudan tahay. Wixii baab karaama ama takriim baabkee iyadaa lagulaba yimaadaa. Waa tan wax lagu cunayo, waa tan wax lagu qaadanayo, wax lagu bixinayo, lagu salaamayo oo kale oo taas. Gacanta bidixna dee wixii bal matalan dahuurkii hadday tahay iyo wax cunitaankiiyo umuurahaas iyo waxyaalaha gacanta bidig buu rasuulka Ilaahay u khaas yeeli jiray. Waxyaalaha kale ee ama isaalo baabkeeda ama baabkaa takriim aan ahayna bidixda ayuu u khaas yeeli jiray. Haddaba midigtii uu ruuxu cuntadaba ku cunaya iyo taas inuu kula baashiro nijaas iska biinteeda ama iska maydhitaankeed iyo taas ma bal dee inuu waqtigaa cindalbowl ba aan nidhaahnee dakarkiisii uu taabto waqtiga caynkaasna nahyigan baa kuba yimi, bal taasba weeye. Umuurahan imaka nahyiguna dee daahirkiisu waxaaba nahyiga u asalay inuu taxriim yahay. Ahla daahirna waatay kuba tegeen iyo dee jamaaco mala culummada kaba mida sida qowlkooda waxweyn lagaba fahmaya, laakiin jamaahiirtu halkan nahyigan tansiih bay kaba dhigaan, baab adab bay kaba dhigaan iyo tansiih oo kale. Haddii bal nahyigii uu khilaafo gacantii midig kuba istinjoodo, kol hadduu tii ama wax iskaga biyo ama uu kuba maydho, in dee haddii bal aan nahyiga litaxriim nidhaa ismi haba jire, laakiin istijada ha lagu noqdo, istijadu kama ansaxaysa lama odhanaye. Bal waa taasoo in wixii dee midigtii waa taan lena wixii baab takriim oo dhan ba iyadii ay tahay. Waxyaalaha caynkana ee ama isaalada najaasa ah iyo wixii laba midka ahaana dee gacanta bidix baa iyadii lagula baashiraya. Walaa yatamasax biyamiini. Baabun laa yumsiku ma qabanayo oo dakarahu biyamiini idaa baala. Waa xadiidkii hore inaynu kaba soo baxnay uun, bal in yarunbaa sanadkii inoo soo yar kordhayso xagga horunbaaba dee si aan soo sheegnay xadiid markuu soo celinayo kolley faa'iide ama isnaadiya ama faa'iide matniyaa jiraysa, labaduba halkan waa inoo jiraane. Ee waxa weeyaan markaa uu isagu kaajayo dakarkiisii yaanu iyo gacantiisa ku taabanin. Lafdigii hore xadiidkii idaa baala inoolamay socon waati aan sheegayna yaxaaba ahaydba falaa yamasa dakarahu biyamiinihi, oo dee wax caamaba lagaba fahmayo guud ahaanba dakarkii yaan midig laguma taabanin. Halkan se qeyd baa inoogu socota, waa xadiid keliya uunoo ruwaadii dee barhkood ay sheegeen wax kuwii kale aanay inoo soo xafidin ama ay kaba tegeen, oo dee bal xaalada xadiidkaa horena kan aan kuba qaydaynaa. Waa kan sheekhuna iskuba qaydo, wuxuu yihi: Xadaثna Mxamed bn Yuusufa qaala xadathanii Alawsaaciyu can Yaxya bni Abi Kathiiri can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadka Moxamed ibni Yuusuf iyo Awsaaci baa aan markaa markii hore sanadkii hore aan inoogu sugnayn oo Mucaad ibnu Fadaale iyo Hishaamu Dastawaayi ayay bedeleen. Waa faa'iide isnaadi oo isnaad kale oo kuwii hore dee ama duruq dariiq kale oo xadiidkii aan markaa kii hore uu inoo soo sheegay aan ahayn baa halka inooguba sugan. Matigana bal iyada wixii uu kordhiyey waa taan arki doonno, waana kaa tarjamada inooguba sheegay. Ama inta dambe waa intii markii horeba xadiidka sanadkii aynu soo aragnay. Wuxuu yidhi markaa nebigaa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: idaa baala hadduu kaajo axadukum axadkiin falaa ya'khudanna yaanu qaban dakarahu dakarkiisa biyamiinih midigtiis. Oo qabashadan haddii ay dee waxa weeye oo maydhitaankii wixii uu iskagaba maydhayay iyo hadduu xataa istijmaar isticmaalayo, dee iyadii ma taabanayo, dakarkiisii kuma taabanayo gacantiisii.
Midig. Falaa yaakhudana dakarahu biyamiinih walaa yastanji biyamiinih. Haddii aan jasmino dee walaa yastanji haddii laba idhaaho ama aan ya-dan aniga ya baa ii taalla, waxaana odhan karnaaba waa ishbaacun, xarakadii unbaa la jiiday, ficilku waa iska majzuum, nahyigiina waynu wadanaynaa oo yaanu ku istinjoona biyamiinihi, midigtiisii. Alistinjaana inta badan marka biyo la isticmaalayaa laba yidhaah, laakiin markay dhagaxiya waxaa xataa wixii layskaga biinayana jaanibkaa kale ha uba bato, kan istijmaaryaha laba yidhaah, iyadna istinjada waa la yidhaha. Xalayba taa waan soo yar sheegnay, waana wax inoo dambeeya. Haddaba midigtiisa yaanu ku istinjoon. Walaa yatanafas, yaanu neefsanin fil inaa'i. Dee kollayna xadiidkii hore ziyaada inoola socoto oo markaa wax cabayo, weelkii uu ku cabayo weelka dhexdiisii yaanu ku neefsanin waqtigaa uu cabayo. Xadiidkii horeynu soo maray. Maxamed ibnu Yuusufkana waa Alfiryaabi, waayo Maxamed ibnu Yuusuf Albikandina horeynuu soo marro, sheekhuu ka wariyaa, labadaba sheekhyadiisii ayay kaa mid yihiin, laakiin waa Firyaabi kani. Horaanan u soo sheegnay markuu Maxamed Yuusuf uu idlaaqo inuu Firyaabi u jeedo, waa inta badan weeye. Kolkol waa xadiid baan soo aragnay isagoo uu Bikandi shaarixu kuba fasiray ama xaafid, iyadoo uu markaa Maxamed ibnu Yuusufkii idlaaqna uu ahaa, isagoo hadda hadalkiisa kalena uu horeeye xaafid uu taas isagu labadooda ku kala saarayay. Xadiidka macnihiisu waa waxaan filaya waa inoo daahirba oo bal maxa weeye taas ee umuurahan uu ka kooban yahayna qaybi waaba inoo dambaysaa xagga sharaabkiyo nahyigii horena waa ta aan soo aragno. Bal ruuxii muslimkaa waa loo diidayaa, rag iyo dumarna halkan farqi u dhexeeyaa ma jirto, axkaamta way kuba siman yihiin. Marka waxa weeyaan ay dee istinjoonayaan ama taasoo kale, hadday tahay taabasho midig wax lagu taabta iyo hadday tahay iska biin wax la iskaga biyey iyo iska maydhid oo kale iyo dee nahyigan baa yimi. Rasuulka ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu caleyh umuurahaas oo dhanba waa inagaba nahiyey. Laftigan qeydkuna idaa baala markaan idhaha waa xaaladii bowlka, bal xaalad kale oon taa ahayn imika halkan nahyi uguma sugna. Bal waxa weeye ee laakiin xaaladii markaa waqtigaa uu kaajaya iyo bal taas bay ahayd, walow dee la odhan karo iyaduba in gacantii midig in lagaba dhowro xaalooyinka kalena weeye, laakiin xadiidka ta inooguma sugan ee nahyiguna kuba yimi labada xadiid waa xadiid keliya uun, alfaadaha waan iskuba qaydaynaaye, waa cinda albowl. Baabulistinjaa'i bilxijaarati, istijadii lagu istinjoonayay dhagxaan ayuu baabkiisii yahay. Lafdiga alistinjaa kolley waa isaalatu najwi min almakhraj, adigu waa iyadoo waxaan dee meeshan ay wax ka soo baxaan un wixii dee adaha ahaa ama wixii dee nijaasta lagaba suuliyo. Inta badan waxaa loo isticmaalaa biyaha loo isticmaalaa, laakiin awqaadda qaarkeed dhagxaan iyo wax aan biyo ahayn marka la isticmaalayana istinjaa waa lagaba cabira, waa suu Ibnu Qurquul madaaliciisa uu kuba yidhaaho. In waana tanoo imaka halkan alistinjaa bilxijaara ayuu Bukhaari kaba cabiray. Marka qolooyinkii iyagu kuba tegay iyagoo malaasa badan eegaya alistinjaa haddii laba yidhaah inay marka biyaa uun yihiin een dhagxaanta loo isticmaalin, radin baa halkan uguba sugan. Bal waxa weeye oo tarjamada san uba soo dhigtee, waxaan leenahay waa laga badan yahay uune haddii dhagax iyo wixii la midka ahaayeen biyo ahayn ama jaamidka wax layskaga biinayo ama layskaga suulinayo, iyadna istinja waa la yidhaha, istijmaarba ha u bato, istijmaar baabu u dhigan doona haddii la yidhaha. Xadaثna Axmed ibn Muxamedi ilmakiyu qaala xadaثna Camr bnu Yaxya bni Saciid bni Camrin almakiyu can jadihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal Axmed ibni Muxamed ilmaki waa nin isna Bukhaari mashaayikhdiisuu ka mid yahay, bal isaguna waa afraadda kitaabka Bukhaari buu afraaddiisa yahay oo qolooyinka kale lamay wadaagsan, walow dee ninkii imaka Mucaad ibnu Fadaaleen sheegaynay uu ka dambeeyey oo barhkood ay soo gaadheenba. Waana ninkan shahiirka ee kitaabkan macruufkee Taariikhu Maka la yidhaha Alazraqi ee waa madbacaysanee Taariikhu Maka awowgii weeyo. Ninka Maxamed ibnu Cabdilaahi baa la yidhaha, waa ninkaas, waayo kaas Bukhaari waa kaba dambeeya Taariikhu Maka ee waxa weeyaan Alazraqi waa awowgii imaka ninkaasuu awowgiisaba yahay. Oo bal matalan taas haddaba in dee reer Makana waa ahaa kolley Abulwaliid iyo Abu Muxamed labadaba way yidhaaheenoo waa nin hiqaan leenahay oo Bukhaari afraaddiisa, bal waana dabaqada atbaacu taabiciinta dadkii la kulmay un kuwoodii ugu waaweynaa. Waxaa ka dambeeya Camr bnu Yaxya bni Saciid.
Waa nin reer Bani Umaye ah oo isna reer Maka ahaa oo Quraysh ah oo dad nin hiqa ah weeyaan oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaya. Xadiidkana wuxuu ka warinayaa awowgii. Awowgiina waa Saciid ibnu Camr ibni Saciid ibn Alcaas. Kolley nin baynu soo maray kitaabulcilmi, xadiidkii ahaa halkii baabku u dhigtay liyuballiq shaahidu lghaa'iba, nin ciidamo dirayay oo Maka u dirayay oo saxaabi Abu Shurayx laba odhanayay uu weydiistay bal inuu la hadlo siduu waxyaala uguba sheego. Dee xaramkii Maka ayuu Ibnu Zubayr waqtigiisii ayuu ciidamo u dirayay. Waana ninkaasoo Camr ibnu Saciid baa la odhanaya Alashtaq. Hadalkii ugu jawaabayna dee kitaabulcilmi nagamuu dheereen, walow dee intii aynaan kitaabka joojinahayd, laakiin baabkaa liyuballiqi shaahidu lghaa'iba ayaynu ku soo marnay. Ninka haddaba Camr ibnu Saciid Alashtaq ay odhanayeen ee laba odhanayay, ninkaas baa ah Camarkan dambeeyo iminka Camr ibnu Yaxya ibni Saciid ibni Camrin. Camarkaas baa ninka aynu soo marnay ahay amiirka kol ama waali Madiine kaba ahaa, Camr ibnu Saciid Alashtaq. Kolley waa nin reer baymayuu ahaa, saxaabi muu ahayn isagu kolley, walaysa min ataabiciina biixsaanna kamuu mid ahayn, laakiin raggan uu dhalay dee waa rag hiqaado, ama ha noqoto ninkan dee Camr ibnu Yaxya ibnu Saciid lana waa nin hiqo atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa, ama inankiisan inay canjadihida waa Saciid ibnu Camrin oo isaguna nin hiqa ah oo isaguna reer Maka ah. Kolley ninka Ashtaqna, Camr ibnu Saciid Alashtaq, marbuu Dimashq adigu dee malaa inqilaab iyo waxdoonuu laba wareegay oo adigu markii dambe dee ninka ilmaadeerka ahayeena waqtigaa khilaafada hayste Cabdimalik ibnu Marwan ayaa dilay. Dabadeed buu dadkiisiiyo waxyaalaha Maka iyo loo soo diro, san bay reer Maka kuba noqdeenoo Makay degeen xataa ilaa waqtigii Cabaasiyiintii iyo. Laakiin waa Camarka, Camarku riwaaye inooma laha, laakiin waa dikrigiisaan soo marnaan leenahay ee waa qoyskiisii, laakiin nimankan labada nin ee dee isu awowgay xadiidka kala warinaya. Marka Saciid ibnu Camrin ayaa wuxuu ka wariyey Abu Hurayro, qaala wuxuu uhi Abu Hurayra: itabactu waxaan raacay annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan raacay. Wa kharaja waanu baxay lixaajatihi, xaaje uu lahaa, walxaal qad kharaja lixaajatihi, macnaa rasuulkii Ilaahay oo dee ballanskaba xaalaynaya xaajadiisii u baxay ayaan raacay. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaltafitu mid aan daymoon, oo markii hore rasuulku dee inakeen muu odhan, rasuulku uu baxay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isaguna uu ka daba tegay oo uu raacay. Rasuulka Ilaahay dhinacyada ma dayeynoo markaas dee si uu arka bal cidda la socota ama cidi inay soo raacday, hareeraa mudday ahayn. Fadanowtu minhu, adigu markaas waxaaba riwaayo kuba timi inuu si dee isdareensiiyo uu xiixsanayo, oo dee markii dambe rasuulka Ilaahay ku yidhi waa iyakaniyo waa Abu Hurayra buu yidhi. Markaasaa dee adigu markuu halkii gaadhay ayaa fadanowtu minhu, aan u soo dhowaaday rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi, weli uma fadhiisan xaajadiisii uu soo baxay, waa dariiqii oo dee halkii uu ku soo gaadhay: ibqinii waxaad ii dalabtaa, ii doontaa axjaaran dhagxaan, dhagxaan ii doon, astanfid biha waan ku istinjoonayaa. Waa halkan istinfaadkii, waa alistinjaa bilxijaara, macnaha dee waxa weeyaanuun taase ii doon. Kolley astanfidu biha waa ii xarakaysantay taa, astanfidna waan aqriyayaayoo jasmada ah, labadaba dee waa laba wejoo iska daahira ama jaa-ise. Haddaan astanfid biha nidhaahnana, dalabkan ibqini ficlu amarka ama dalabkaa jawaabtiisiibuu ku jasmisnaanayaa. Haddii astanfidu aan nidhaahna waa kalaam bilaabmaya ama istinaaf buu noqonoo ibqini axjaaran, dhagxaan ii doon, astanfidu waan ku istijoonaya. Dee maxaaba dhagxaantii dee waaba iyadoo saylino, markaa maxaad ka dhigaysaa dhagxaantii oo astanfidu biha waan adigu isku nadiifinayaa ama kuwa istinjoonaya aw naxwu, ama hadalkan astanfidu bedel wax la mida oo ku dhow ayuu yidhi. Iminka istinfaadkuna asalka hore waxa weeyaan dii la yidhaha istanfada ama nafadoo kale, shay marka sidaa loo hurgufo si boodhkiiyo waxyaalaha loogaba daadiyo, taas baa waxa weeye oo shaygii la lulo si qubaarkii iyo boodhkiisa u daato, markaa la hurgufo ayaa nafdi ama istinfaad lagaba cabira. Laakiin dee macnahaasi kii asalka haba noqdee, iyadoo istinjo loo isticmaalayna luqada saaxib alqaamuus iyo way soo naqliyeen, oo haddii la yidhaha istanfada bilxajar ama astanfidu bilxajar, bimacnaa istanji buu noqonaya ama istanja, waa ku istinjooday. Haddaba waan ku istinjoonayaaye waxa weyaan ii doon dhagxaan. Walaa ta'tinii ha ila iman oo hay keeni weeye aniga bicadmin laf Walaa rawthin, saalo iyo waxyaalaha dee xayawaanka saaladiisaas. Fa ataytuhu, waxaan ula imi oon u keenay rasuulka Ilaahay biaxjaarin, dhagxaan, bidarafi thiyaabi, maradaydii, waa maradii watay faraqeedii ayuu dhagaxii ayuu kuba soo qaaday oo daraftii hiyaabtaydaan dhagxaan ugu keenay. Fa wadactuhaa, waan dhigay axjaartii, ilaa janbihi, rasuulka Ilaahay dhinaciisii, oo dee rasuulka Ilaahay xaajadiisii buu u fadhiistay. Marka si aanu ula kicin oonu dee ugu baahan inuu haddana intuu la kaco, waxa weeyaan wixii uu doono kamuu fogeyne, agtiisii ayuu soo dhigay. Wa acradtu canhu, waanan ka jeestay oo dee marka aan dhigaya rasuulka Ilaahay aga ime xaggiisa maday ahayne, waan ku soo dhowaaday, dhagxaantii baan u soo dhoweeyey si uu gacantii ula gaari karo, waanan kaba jeestay. Falamaa qadaa, markuu xaajadiisii gutay, ayuu atbacahu raaciyeyoo macnaa atbacahu waa wixii dee khaarijkaa kaba soo baxay, bihinna ay bilaxjaari, axjaartii, macnaha uu ku suuliyey weeyaanoo wixii buu iskagaba biiyey. Macnaha atbacahu ay alxaqahu, wuxuu kinaayo cibaaradan ay ka tahay atbacahu biha, uu ku istinjooday diba ayay markaa cibaaro iyo kinaayo kaba tahay. Bal xadiidka kolley sheekhu raximah llahu tacaala horaan u soo yar sheegnay, khaasatan kitaab salaad sidaa ma aha oo inta badan tartiibtii ay lahaan jireen buu dee daahirka ahayd baabay abwaabtii isugu xigxigtaa. Ee kitaab ulwuduu dee isagoo inoo bilaabo marka hore faradnimadiisiiyo shuruuddiisiiyo fadligiisiiyo wax horeeyey, waa kan abwaab dhowr ahayd oo istinjo ah isdhex markaas soo raaciyey weysadii. Haddana xataa imika taasmana waxoogaa abwaabaan taasaan haynay, weysadiibuu dib ugu laami doonaa, khaasatan kayfiyaadkeedii wax kaba mida. Taa nafteedan baabab kale ayaan kuba arki doonaaye. Bal horta waxaan leeyahay in sidee muu kala soocinuunoo weysadii iyo istinjadii iyo wixii ku tacalluqsanayd hagaag umuu kala goynoo muu kala soocino, waana wax islaazimayo oo ruuxii inay isagu weysaysanayey istinjadii hadduu u baahan yahay waa inuu istinjo laba yimaado, dee waana waajib istinjadii bay noqonaysaa, si bal matalan ama biyaha la yskaga maydho ama wax kalaha la yskagaba masaxo, shardigeedii marka la helo kol haddii dee si waxa weeyaan dahaaradii ay uba xasisho. Haddaba in abwaabta kolley waxaad markaas aad in kolkolbay waxyaalo aad moodaa umuuro ama dee ay isku dhadhowaadeena malaha la kala saari lahaa abwaabtan weysada inaanay kala saarnayn. Bal imaka halkan ta inooguba sugan biyo in lagu istinjoodo, rasuulka Ilaahay ku istinjoodo xalaytaynu soo maray. Axjaarna waa kanoo inuu wax iskaga biye waynu soo maray. Marka axjaarta la iskagaba biinayo ama wixii la midka axjaartii, shardi maaha biyo in la waayo. Ruuxu isagoo biyo haysta waa ku kaaftoomi karaa, waa ruqso. Isagoo biyo haysta ayuu istijada ama dhagxaan iyo waxyaalaha iyo wixii la midka ahaa ee dee daahirka ahaa ee jaamidkana ahaa bal waxa weeyaan uu isticmaali karaa. Bal taas weeye. Rasuulka Ilaahayna labada xaalaba salawaatullaahi wasalaamu caleyh way nagaba sugnaatay. Ku iyagu bal yidhi mala istijabilma rasuulka Ilaahay kama sugnaa, waa ti aan axaadiiseediiyo wixii raddii u ahaa aynu soo maray. Taas waa mid. Arrinta kale xadiidka inooguma sugan, rasuulka Ilaahay walaa ta'tinii bicadmin walaa rawth baa xadiidka inooguma sugan. Aniga ha ii keenin laf iyo dhagaxo. Dee markuu yidhi dhagxaan ii doon, waxaaba dhici kar lahayd Abu Hurayra haddii uu dhagax horeba u waayo, dhagxaantu waa waxa u badanuune, shay kale oo uu arkayo islaa wuu iskagaba biin karaa inuu uba soo qaado kuwani ay kaba mid yihiin. Rasuulka Ilaahay baa ku sii baraarujiyey inaanu laf iyo rawth ama saalo iyo waxyaalahaas xayawaanka saaladiis aanu uba keenin. Bal markaa labadan uu rasuulka Ilaahay kaba soo reebay maxay keenayaan? Labadaa markaan iska saarno waxyaalihii kale oo dhagax shardi maaha iyadune, walo bacd alculamaa qowlkoodu yahay dhagaxu shardi maahe, wixii kale bal isagu daahire ee wax suulinaya een labadan ahayn rasuulka Ilaahay kaba soo reebay inay dee noqonayaan ama dee waraaq adag, waraaq adag haba noqoto, wax kale jirif iyo qori iyo wax haba noqoto, dhagax, adigu wixii bal maalan wax suulinayay. Laakiin labadan rasuulka Ilaahay uu kaba soo reebay. Xadiidku waa iyaduu inoo iman doono xadiid kale Abu Hurayra oo ayaa waxaa, laakiin meel dambuu kuba iman doonaaye. Waxaa markii uu rasuulka Ilaahay arrintan dhammaystay ee uu xaajadiisii dhammaystay ayaa uu Abu Hurayra dib u weydiiyuu ku yidhi: maa baalu cadmi warawth, maxaa ay tahay sababta aad dee ama xaaladan lafta iyo rawthkooni u gelayn in lagu baal wax layskagaba biiyo? Rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh taa wuxuu uguba jawaabay: waa dacaamkii jinka, jinka ayay cunto uba yihiin, in laga xumeeyo maaha.
Halkaasna culimmadu waxay ilxaaqiyaan kol haddii dee jinka cuntadiisii ay noqotay waxaan istijo gelahayn oo imika tan tacliil uugaba dhigay waxyaalahan dadku ay cunaan ama cuntooyinkii dadkuna dee iyadna waa tan iyadoo loogaba qisansay ma noqonayso wax gelaya maha taas oo kale. Bal umuuro intaa dhaafsanoo dee bal waxa weeyaan xadiidka kuba sugan oo tacliilkiisa iyo waxyaalahaasna way jiraan, bal waa umuurahan imaka leenaan kaba soo qaadayno. Waxaana xadiidka halkan uu sheekhu leeyahay waxyaalaha fawaa'ida inoogu sugan kaba mida itibaacu saadaati wain lam yaruu bidalika, dadka madaxda ama saadaadka ama mudan oo kale raacitaankii la raacaya xataa iyagu yaanay inakeenba odhanin oona taas oo kale. Istiqdaamu limaam bacda raciyatihi, dee umuurahana kolley muru'aadki iyo waxyaalahaas waa wax in ruuxana sharafo u ah oo iyada taasi muru'adiisina ma dhaawacayse. Waxaa kaloo iyadana balbe matalan kaba mida dee kaalmayntii ruuxa looguma kaalmaynaya wixii ama kuwa istinjoonaya sabiye oo kale, dee taas soo dhoweynteediiyo waxyaalaha arrintan Abu Hureyra yeeleen. Baabun laa yustanjaa birawthin waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay, xadiid laba mid ah oo imika xadiid Abu Hureyru ahaa, kana waa xadiid iyadana Cabdullaahi bnu Mascuude, laakiin waa ta aynu soo marro rasuulka Ilaahay xadiidkii ku yidhi laf iyo rawth ay keenin, bal imika tiibuu gaar ahaan rawskii tarjamo ugu dhigto. Wuxuu yihi Bukhaari: baabun laa yustanjaa, laguma istinjoonayo, birawthin rawth. Rawthku waa adigu xayawaanka saaladiisa. Culimada luqada barhkoodna waxay kuba qaydaan waxyaalahan qoob kale sida dee fardihii iyo dameerihii iyo biqaashi iyo waxyaalaha dee saaladoodii bay kuba in markaa ay laf luqa ahaan ku khaas yeelaane, bal waxyaalahaas ama rawthkii laguma istijoonayo. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Zuhayru can Abi Isxaaqa qaala laysa Abu Cubaydata dakarahu walaakin Cabduraxmaan bn alaswadi can abiihi anahu samica Cabdallaahi yaquulu. Bal Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn kolley waa imaam aada u shahiir oo macruufa oo Bukhaarina waa kan sheekhyadiisii ama raggoodii waaweynaa kaba mide. Zuhayrna waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, Abu Isxaaqna waa Abu Isxaaq Asabiiciya, laakiin cibaara inooguba sugan halkan. Qaala, qaaladan faacilkeedu waa Abu Isxaaq, oo Abu Isxaaq wuxuu yidhi: laysa ma ahaanino Abu Cubaydata, Abu Cubayda dakarahu, xadiidkan aan soo wado iyo lafdigiisan Abu Cubayda muu sheegin, walaakiin Abu Cubayde imika anugu imika kama warinayo weeye, siyaaqana Abu Cubayda ma lahe, walaakin dakarahu, walaakin Cabduraxmaan ay dakarahu waxa sheegay Cabduraxmaan ibn Laswad can abiihi annahu samica Cabdallahi. Na ujeeddadu waxa weeyaan Abu Isxaaq Asabiici xadiidka kolley laba dariiq buu kuba wariyey, dee waxyaalahaba kale furuuqa hauba dhaxayso. Midi waxa weeyaan Abu Cubayda, Abu Cubaydahna waa ina Cabdullahi bni Mascuud weeye, Abu Cubaydat ibni Cabdillahi bni Mascuud. Waa markaa isagii Cabdullahi bni Mascuud Abu Cubaydunbaa u dhaxeeya, nin keliya u dhaxeeya. Dariiqa labaadna waa Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi can Ibni Mascuud, oo Cabdiraxmaan ibn Alaswad baa ka wariyay abihi Aswad, waxa weeyaan ayuu kaba wariyey, Aswadu Nakhaci weeye. Aswadkaasna wuxuu kaba wariyey Aswad ibnu Yaziid weeye in Ibnu Mascuud oo laba u dhaxaynaya. Marka maxay halkani ay tahay? Dariiqan ama xadiidkan aan warinaya Abu Cubayd walow riwaayo uu meesha kuba leeyahay oo xadiidkan dariiq kaleo Abu Isxaaq lagaba wariyeyna uu jirto, uu isaga dariiqiisa kuba wariyo, Tirmidi iyo ay wariyeen, Zuhayrna kaka warinay maahay, waa Israa'iil uu awow u ahaa Abu Isxaaqe. Laakiin xadiidkan imaka inoo soo socda ciddan ka maqlay waa Cabdiraxmaan ibn Aswad. Halkana muu tadliisin, tadliis kolkol waa samayn jiray, ma tadliisina, laakiin halkani waa samaaciisii iyo maqalkiisii weeye, waa Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiihi kaba maqlay. Kolley dariiqa Abu Cubayda can Ibni Mascuudna culimmadu way celeeyaan, waa Cabdullahi ibni Mascuud inankiisii, laakiin waqtigii aabihii aad buu u yaraa, markaa samaac ma sugaan uu isaga wax ka maqlay, oo walow axaadiis uu ka warinayo aabihii ka wariyay ay jirto, laakiin inqidaac iyo kaloogo baa jira, waayo aad buu u yaraayo isagoo aabihii wax kamuu maqlin. Marka aabihii isaga wax ka warinayo waa sidaa meeshii jirta dhacsan, inqidaaciisaasaa jirta. Marka dariiqii kaas ahaa maaha ee waxaa xadiidkii aan ka warinayaa buu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiihi. Koley waana Cabdiraxmaan ibn Aswad iyo aabihiiba laba noo aada u qiimo badan oo cilmi iyo camalba wada lahaabay ahaayeen. Koleyna waa qoys marka la eego qoyska reer Nakhac oo Cabdiraxmaan ibn Aswad iyo aabihii Aswad ibnu Yaziid iyo Aswad adeerkii oo kana yaraayo Calqamatu bnu Qays, oo xalayna tii aan lahayn Abudarda isaga laba hadlaya iyo Ibraahim ibnu Nakhaci aswad u abti ahaa iyo nin kaloo aswad walaalayiin oo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid la yidhaha, intuba waa rijaasha saxiixa, intuba cilmi iyo camal baa Ilaahay wada siiyo. Waa qoyskaas dee ninkaayoo abtiga ahayn iyo intan kale qaraabada kale ah, waana isla wada qoys, xataa kaayoo abtiga ahayn reer Nakhaci. Bal taasba weeye. Haddaba Aswad ibnu Yaziid oo mukhadrama, waa nin weyn ah oo waqtigii rasuulka ilaahayba soo gaadhee, ayaa anahu samica wuxuu maqlay Cabdallaahi Cabdillahi bni Mascuud yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ata nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi, alghaa'ida, qaa'idkii. Qaa'idku waa taan nidhi asalka hore luqadu waa almakaanu almudma'inu min alardi, meesha godan ee dhulka kaba mida. Dee waana meelihii ruuxu si uu isha dadka iyo ugaba qarsoomo xaajada lala fadhiisan jiray, magaca halkaasaa leh. Ee markii dambea wixii khaarijka insaan kaba soo baxayay, iyadoo maxalka magaciisii ay tahay baa xaaligii lagu idlaaqay, oo calaaqada mujaawarada ka dhexaysa daraaddeed, majaas mursalown. Haddaba in qaa'idkii meeshii imika waa qaa'idkii, waa meeshii makaankii uu fadhiisanayo xaajadiisa la fadhiistay, halkii buu yimi. Fa amaranii, wuxuu amray, an aatiyahu, inaan laba imaado, bialaaati axjaarin, saddex dhagax, saddex dhagaxaanu laba imaado oo macnaan u soo qaado. Fa wajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax baan helay. Waltamastu athaalitha, mid saddexaad baan doondoonay oo falam ajidu, maan helin. Fa akhadtu, waxaan qaatay oon soo qaaday, rawthatan. Kolley Ibnu Khuzayma wuxuu wariyeyba dameer saaladii inay ahayd Ibnu Khuzayma halkanoo rawthata ximaar ba. Waana ta aan sheegayno barhkood inay soo naqliyeen wixii bal maalan dee fardaha iyo biqaasha iyo adigu dameeraha iyo waxaa qooble inuu tooda rawthka ay kuba khaas yeelaan, waa barhkoodun luqada. Adigu ayaan soo qaatay. Fa ataytuhu biha, waan ula imi. Fa ataytuhu, rasuulka Ilaahi baan, biha, waa dee labadii dhagax iyo rawthadii ayuu u keenay. Fa akhada alxajarayni, rasuulka Ilaahay labadii dhagax buu qaatay. Wa alqaa, uu tuuray, alrawthata, saaladii waa iska tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa kani rikisun, macnaa waa nijaas weeye, macnaa uma suubado in wax la yskaga biiyo, dahaaro ma gelayo oo wax ma dahirayo. Rasuulka Ilaahay saasuu uba tuuray. Markaas wa qaala, bal taas haadaa riksun waa mid. Inta kale ziyaadada ama sanadka uu inoo qaadinay waan raacin doonaaye. Horta dee istinjadii iyo istijmaarkii iyo iyadoo in lagu kaaftoomi karo waataan markii horeba soo ogaanay. Arrinta halkan inooguba sugan in laftigii hore inooguba sugnayn ama xadiidkii hore Abu Hureyrana, rasuulka Ilaahay saddex dhagax buu ku qaydinuu la yimaado, saddex buu cayimay, xadiday oo saddex. Markuu saddexdii waayeyna waa kan laba intuu soo qaaday dhagax buu tii saddexaad rawsadan kaba dhigay oo kale. Halkan inooguma sugna tii saddexaad wixii uu yeelay, laakiin xadiidka ama dee riwaayaadkan Ibnu Mascuud barhkood lagaba wariyey ayaa waxay keenayeen inuu yidhi dhagaxii keen. Oo bal muhimku markaa waxa weeyaan, ruuxu hadduu wax iska biinayo, iskaga biinayo waxaa ama dhagaxiyo wixii la midka ahaa, waxaa shardi ah saddex dee masxasee u dhacaan, in saddex dhagax ama saddex goor inuu wixii iska biiyo. Marka haddii saddexdaa goor markuu iskaga biiyey, dee alinqaana waa la ilaalinaya inuu wixii suulay oo dee bal ahartiisa ay baabaadee. Haddii meeshii loo arko inay nadiifowday saddexdii goorna uu iskaga biyey ama uu isticmaalay saddexdii, khalaas, waajibkii ama shardigii halkan waa dhameeyey oo dee intaasay uguba dhan tahay. Haddii laakiin uu arko iyadoo wixii weli ay wax baaqi ku yihiin, dee waa siyaadinaya ina iyadana waxaa la eegayay oo alinqaa iyo wixii meeshii in la nadiifiyo wax maqsuuday ahaydba, waa qasadka wax la yskaga biinayo. Marka haddii bal maalan markuu saddexdii kaba badiyey mar afraad oo kale meeshii ay ku nadiifowdo, waxaa sunno ah iitaar. Waman istajmara falyuutir, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Waanay ruuxii dee isagu istijmaar la imanaya ama dhagxaan iyo waxyaalaha wax iskaga biinaya, witri ha ahaaday. Haddaba haddii dee markaa horeba saddex shardi bay ahayd oo waa intii ugu yarayda intii ay uguba xasileenna witrigiina waa yahay, saddexdii shardiga ama waajibka ahaydna waa laba yimi, arrinta way uguba dhantay. Haddii ay inqe isagoo ama meesha ku nadiifinayo saddexdii ay kala badato, marka in la ilaaliyo iitaarkiina shay mustaxab uu noqonaya, waajibna ma aha kol hadday meeshii markaa daahir noqoto. Waayo riwaaye Abu Daa'uud ayaa waxay ahaydba man istajmara markaa faqad axsan waman laa falaa xaraj, oo ruuxii dee istijmaar la yimaada waxaan ka dhigaynaana wixii saddexdii kaba badnaa istijmaarkii dee Waxa weeyaan laba yimaada witri laba yimaada, waxa weeyaan waa dee fiican tahay. Waman awtara, nacam, sax, faqad axsan, waman laa falaa xaraj. Laakiin haddii aanu witrigii laba iman, kol hadday saddexdiina kaba badan tahay, meeshina ay u nadiifowday, wax cidhiidhiyo xaraj ma jiro. Bal itaarku sunnuu noqonaya wixii saddex ka siyaadsan, ama saddexdu waajib bay noqonayaan. Kale axaadiidii baabka inooguma soo aroortayna taasaaba jirta. Xadiid isaga saxiixa Muslim kuba sugnaabaaba ahaa: laa walaa yastanji axadukum biaqala min alaaati axjaar, axadka idinka mid saddex dhagaxa ka yar inaanu kuba istinjoon. Bal markaa kolley bal arrinku kaa wey. Xaggan rawsada iyo waxa kuba tacalluqsanna waa tii inoo horreysay oo aan imaka soo sheegnay, oo dee waxa cilada laysuguba diiday. Wuxuu yihi markaa musanifku, bal maalan lafdigan rigsina ruwaadda qaarkood, waxaan filaya waa riwaayo bal maalan Ibnu Khusaymiya Ibnu Maajiya ay leeyihiin baa rigsun bedelkeeda rijsun ay dhacday. Taasna markaan taa ku fasirano, macnaa waxa weeye shaygani waa waxaan daahir ahayn, nijaas weeye, dee markaa wax ma dahirayo. Waa tacliil kale. Iyo dee taa hore oo ahayd inay dacaam jin yihiin oo calaf ay u tahay dawaabtooduna, iyadna tacliilkaasi waa inoo yimi oo labada arrimoodba meesha way soo aruureene, laakiin waxyaalahan aan sidooda daahirka u ahayn wax ma dahirayaan ay dee tani kaba mid tahay, taasba weeyo. Haadaa rigsun, rasuulka Ilaahay qowlkiisana uu yihi ta. Wa qaala Ibraahim ibnu Yuusufa can abihi can Abi Isxaaqa: xadaanii Cabduraxmaan. Ibraahim ibnu Yuusuf ibn Abi Isxaaq weeye, aabihii Yuusuf Abu Isxaaq baa u awowa, Yuusufna waa ina Abi Isxaaq. Marka xadiidka Ibraahim ibnu Yuusuf baa aabihii Yuusuf ka wariyey, Yuusufna Abu Isxaaq buu kaba wariyey. Laakiin maxaa meesha jirtay? Inuu yidhi Abu Isxaaq: xadaanii Cabdiraxmaan. Ujeeddadu intan waxa weeyaanuun dee wax matni inoo soo kordhiyey ma jirta, waa cibaaradan baa laakiin faa'iido weyn xambaarsane. Abu Isxaaq waa nin imaama, waqtigiisiina aadna waa u cumriyey, rag dhowr ahaayo berina kitaabkii hore aan filaya Muslimka qoloyn ay dee ay barhkiin taraajimiya ay kaba soo qoreen oo lix ahaayo, laba yidhi axaadiida ku wareegto dabaqadoodaas waa axaadiida badankooda la wariyay ayaa iyaga gasha, sanad ahaan kuba gasha ayuu kaba mid yahay. Taasi haba jirtee, laakiin waxaa haddana ka dhacda isaga tadliis wax la yidhaaho, kolkol ruuxii inuu dee waxa weeyaan wax ka maqlay meesha kaba saara ama qariyo oo kaleoo ruuxaanu ka maqal dee uu bal tadliis uu laba yimaado. Marka dee waxaaba la odhan lahaa cibaaradan barhkoodna waaba yidhaaheene, halkan uu yidhi walaakin Cabduraxmaan ibn Laswad can abihi anahu samica, isagu ma sheegin Abu Cubayda arrinkan ma sheegin buu yihi. Waxa sheegay intaas sariix kuma aha inuu isagu ka maqlay oo tani kuma cadda. Wuxuunbaa meesha uu sheegay Cabdiraxmaan ibn Mascuud isagoo aabihii ka warinayay aabihii inuu Cabdullahi ibnu Mascuud kaba maqlay. Maxaa markaa halkan Bukhaari uu laba yimi? Meeshan tadliis inaanu jirin xadiidka uu isagoo Cabdiraxmaan ka maqlay. Waa tan riwaayadan kale uu kuba yimi inuu yidhi xadaanii Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankuna waa Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiih, oo aniga waxaa ii warramay. Markaa xadiidkii tadliis ma jiro, wixii lagama baqanayay meeshan tadliis inuu yimaado ama cibaaradani waxyaalihii ay keenaysay oo kale oo dee sariix kumay ahayn kala maqale, hebel baa saa sheegay waxaan maqablo taa waad odhan kartahay, tii baa meesha kaba baxday. Bukhaarina tiibo deeta bal markaa halkan inaan tadliis jirin ayuu bal maalan inooguba caddaynaya. Waa inta iyada cibaaradani ay laba timi, waxa weeyaan taas oo tacliiqa taas buu gaba jeedaa inaan tadliis meesha jirin, barhkood baa taa sheegtay. Baabulwuduu'i maratan maratan. Kolley waan dee casharadu way noo soconayaan, weliba abwaabtana uu soo celcelinayo, kolkol intuu wax mujmala keeno tafsiilkiisii keenayaayo, waan iska wadi karnaa, waan iska yar wadanaa inta wadayne. Bal qolooyinkeena kol haddii si dee kitaabkiina oo socda, kutubtuna waxaa iska yar dhiba in akhdaa ama tasxiifaad xagga madaabicda kaba yimaada. Kolkol madbacadii maaha, nuskhadii fartahayd ee lagaba soo qoray ayaaba khada'aasi iskaba dhaca. Inta badanna haddii kitaab ama dabca uu soo baxo, wax laga yaabaa dabcaadka dambena in dabcadii un laga taswiiro khada iyo dabcadaasi lahayd waayo dabcaadkan anaya waa kuwii hore kitaabka, waayo dabca iska qadiima weeye, waa dabcadii markaa mar hore la madbaceeyey kitaabka, waqti hore la madbaceeyey. Dabacaad kala duwanna way jiraane, walow dee malaa imaka waxyaale ay jiraan dee kolley aada loogu cinaayooday oo soo baxay oo dabacaad dee intana ka tiro badan haddana, laakiin qeyb badan oo kitaabka kamida kol hadduu aada u muntashir yahay waa taswiirtaas. Marka dee kitaabkiina aad bu isugu dhowdhowyo si halkan tilmaamayo aa u yar heshaan way yar adag tahaye. Magacun baan anigu iyo meesha taalla halkuu sharaxa qabtay waa alqa rawthata.
Ee uu hadalka Daxaawiya uu soo naqlinaya marka laba sadar saddex sadar la dhaafo ayaa cibaara ku sugnayd: waqad taabaca calayhi Macmaran Abuu Shucbata Alwaasidiyu. Abuu Shucbata Alwaasidiyu, anigu waa kitaabka safxada meelihiisaas halka waa alqa rawthata, waayo soo safaxaadba ma noqonayno. Qolooyinkana fatxa haystaan leeyahay, haddii Abuu Shucbata idiin taallo kolley waa taxriifun madbacadeed ama khada madbacadeede. Sawaabku in la yidhaah weeye Abu Shucba maahay, Abu Shaybata Alwaasidiyu weye. Abu Shaybana waa ilmo Abi Shayba, waa ibnu Abi Shayba, Abubakar iyo ragga awowgood weeye ninka Abu Shayba loo yaqaano reer Waasid. Waayo sunanta Daaraaqudni ayaa laftigu kuba saxan yuu sidaa uguba sugan yahay. Maan dhaafe. Baabulwuduui maratan maratan, weysadii la weysaysanayey marmar. Horaynu taa kalaamkeeda u soo maray inuu markuu waajibka yahay laba goorna dee iyaduna waaba dee sunnii bay noqon, saddex goorna waa intii uguba badnayd. Taas waa tii uu bilowga ina soo yidhi sheekhu raximah llahu tacaala. Bal iminka axaadiis ayuu halkan inoo keenayaa dee umuurahaas marmarkii iyo labadii goor iyo saddexdii ay kuba sugantahay. Bal axaadiis iyadoo weyse keliya laba iyo saddexii ay isugu jiraan taas ayuu inoo keeni doonaa. Marka baabka wuxuu dhigtay baabulwuduui maratan maratan, waa baabu bayaanilwuduui ama waxa weeye weysadii dee marmar la weysaysanayay bal daliilkeedii iyo wixii kuba yimi. Xadaثna Moxamed bn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaanu can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaari can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Rijaasha dhammaan waan soo wada maray, Sufyaankuna waa Thawri. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas: tawada'a anabiyu sala allahu calayh wasalam maratan maratan. Rasuulkii Ilaahay waa weysaystay, marmar ayuu u weysaystay. Ujeeddadu isagoo xubnihii marmar maydhaya, wejigiibuu marmaydhay, gacmihiibuu marmar maydhay, lugihii ayuu marmar maydhay, taasba weeye. Halkan aad buu mukhtasar u yahay, laakiin xadiidkan intaan weysada ku soo jirnay waa kaas ayaynu soo marray isagoo tafsiil lahoo intaa kaba dheeroo baabkii uba dhigtay wejigii oo la maydho min kharfatin waaxida, waa kharfo keliya wejigii laguba maydho. Ee sifadii loo maydhayo wejigana ay kuba sugnayd, intuu gacantiisa biyay ku soo qaatay tii kale uu geeyo labadoodii ku wada maydhay. Bal taas weeye waa xadiidkeedii. Halkan waa mujmalo intanuu ka soo qaatee, isagoo mufasala waynu soo maray. Marmar inuu rasuulka Ilaahay maydhayna dee taas waana asalkii waajibka, waa intii waajibkuu kuba xasilayay. Markiina dee waxay noqonaysaa marka mar lagu kaaftoomaya markii keliyaha markay xubintii intii la maydhayo wada gaadhaan. Ee haddii markuu intii uu maydho weli xubintii ay qaybi engegan tahay, markii ma dhammo weeye oo qaybtii aanu xubintii maydhigeedii dhammayn. Ee markuu markii wada gaadhsiiyo intii maxalkii faradka gaadhsiiyo, khalaas, markii ee aslul waajib waa u xasilay. Baabulwuduu'i maratayni maratayn wuxuu u baabaysan yahay tanna waa weysadii ama bayaan lwuduu'i maratayn, iyadoo laba laba goor, macnaha laba laba gooroo la weysaysta maaha, waa xubnihii oo la maydho laba laba la maydho, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Xuseyn bnu Ciisa qaala xadaثna Yunus bnu Muxamadi qaala xadaثna Fuleyx bnu Sulaymaan can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Camr bni Xasmin can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillahi bni Zaydin. Bal waa casharku su yar socda, waan taraajimta kolley dadkuna way soo yar noqon intooda badani, waan si dhaafayaa. Cabdullaahi bnu Zayd baa imika Cabaad ibnu Tamiim ayaa wuxuu ka warinayaa adeerkii Cabdullaahi bnu Zayd ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, tawada'a inuu weysaystay maratayni maratayni, laba laba gooruu weysaystay. Bal xadiidku halkana waa aad buu u kooban yahay, waanu ijmaaliyey sheekhu raximah llahu tacaala, waa kan soo koobay. Laakiin xadiid waa inoo soo socdaa Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim dadkii rasuulka Ilaahay weysadiisii iyo kayfiyadeedii oo dhan inoo soo wada naqliyey buu ka mid yahay, si fiican inoogu soo dabdiyey. Bal xadiidkuna waa inoo dambeeya, waa iman doonaa, laakiin xadiidka inoo dambeeya iyadu kolley dee maaha oo kuma sugna inuu wejigiina laba goor maydhay, gacmihii laba goor maydhay, iyo waxa weeyaan lugihii laba goor maydhuu dhammaantoodba laba laba uu ku dhammeeyey. Ee waxa weeye riwaayada uu inoo iman doonto haddii la yidhaaho iyaday iskuba jirto oo acdaada qaar laba uu maydhay, kuwa uu saddex maydhay ay isuguba jiraan, taas baa inoo dambaysa. Bal waxa weeye waa riwaayada kitaabka inooguba iman doonta. Laakiin bal haddaan xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd ah oo uu leeyahay xaafid, waxaaba malaa daahir ahayd inuu baabka u baabaysto oo u baabaysto qasl bacd alacdaai maratan wabacduha maratayn wa bacdiha maratayn wa bacdiha alaaa maraat, oo in laysee Waxa weeyaan shardi aanay ahayn haddaad mar ku bilowday mar aad ku dhammayso, ama laba aad ka wada dhigtay inaad laba ka wada dhigto, haddaad saddexdii aad saddex ka wada dhigtay weyse keliya inaad kala badbadin karto, mid adoo mid maydhay kuwii kalena laba aad maydhi karto, xubin kalena aad saddex maydhi karto. Bal taas jawaaskeeda oo xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd lagaba qaadanaya intaa u baabaysaaba Daahir ahayde, laakiin dee axaadiid kale oo Abu Hureyre iyo qolooyin kaleba ay warinayeen ayaa waxay kuba yimaadeen rasuulka Ilaahay inuu acdaadiisa laba laba maydhay. Bal rasuulka Ilaahay way nooga sugan tahay muqadimadii weysadana, taas waan kuba soo aragnay inuu mar maydhiyo laba, inuu maydhiyo saddex, dee saddexna kamuu badin. Baabulwuduui alaaan alaaan. Labada xadiid hadday koob koobnaayeen, labada baabna wuu dhigtay. In gees kalena in labadaas dee xadiidba iyagoo dhaadheer ay kitaabkii kuba sugan yihiin, baabkan iyada uu inoo soo wado xadiidka waa dhammayn doonaa. Allahuma arrin baa jirto halkan Cabdullaahi ibnu Zayd, waxaan idhi waa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim, waana saaxibkii sheekhuna saasuu dhigay, laakiin waxaa dhacay kolley Irshaadu Saari kitaabkaas sharaxa Bukhaari ayuu halkan Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabih dhacay. Taasna waxay u soo gudubtay Fatxulmubdiga oo kale ama saaxiib dee sharaxan tajriidka oo kale, oo isaguna markuu axaadiidaas dee waxa weeyaan dhiganayo, dee isagoo abwaabtoo dhan waa gooyo, laakiin axaadiida ayuu san u soo dhigdhigtay inuu Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdibarabih ay kaba dhigaan. Labadooduba kolley waa waham dee aan meesha lahaynba. Xaafid ibnu Xajarna hadalkiisa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini baa inooguma sugan. Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbina xadiid weyso halkan lagaba wariyaana ma jirto, bal labada saxiixna riwaayo kumaba laha. Dee waa saxaabigii aadaanka kuba riyooday, xadiidkii aadaankiisa iyo ruyadiisna asxaaba sunan ay wariyeen, laakiin inoogumaba sugna riwaayo saxiixa Bukhaari iyo Muslim toona iyo riwaayo kuma laha. Marka bal waxaan leeyahay waa baab tambiih weeye, kolley waqti horena waa igu dambayso, dee waa xusuustii un markaas inay dee khaasatan Fatxulmubdiga dee waxaana ugu horrey waa Irshaad Saari buu tabac u ahaa isagu. Cibaarada ay dhacday Cabdullahi bni Zayd ibnu Cabdirabi arrinku maaha, ninkan aan hayna waa Cabdullahi bni Zayd ibnu Caasim, waana ninkii xadiidkii aynu soo marnay ahaa in rasuulka Ilaahay looga cawday nin dee u qaadanaya si waxay weysadu kaba jabtay ee rasuulka Ilaahay markaa uu dee xukumkii aynu soo marnay iyo xadiidkii uu sheegay waa ninkii warinaya dee aynu soo marrayba Cabaad ibnu Tamiimba markaasaan kusoo marnay Cabdullahi ibnu Zayd. Wuxuu yihi markaa baabulwuduui alaaan alaaan, waa weysadii la weysaysanayay iyadoo xubnaa la maydhayo saddex saddex goor. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi Alweysiyu qaala xadaanii Ibraahim bnu Sacdi can ibni Shihaabin ana Cadaa bna Yaziida ana Cadaa bna ahbarahu ana Xumraana mowla Cuthmaana ahbarahu anahu ra'aa Cuthmaana bna Cafaana dacaa bimaa'in faafraqa calaa kafihi alaaa miraarin. Bal kolley sanadka iyada waa dad kitaabkana kuba badan. Ibraahim bnu Sacd ibn Ibraahim bn Cabdiraxmaan ibni Cawfna weeye. Ibnu Shihaab iyo Cadaa ibnu Yaziid iyo Xumraanna waa saddex taabici oo xadiidka sanadkiisa ku wada sugan. Dee taabiciga Xumraanna waa taabici weyno, waa Cuthmaan mowlihiisii, dee khaadimkiisiina ahaa, bal waa sabigii ugu horreeyey Madiine yimi waqtigii Abubakrin, waana dad Ciraaq lagaba keenay oo dhowra ama rag fiican ay kaba yimaadeen bay ahayd, oo kolley reer Faaris malaa ayaa inay asalkoodu iyo Carab ahayn oo waaba suurtagaloo dee reer Faaris baa lagaba soo furtay, oo markii dambe waa Xumraankan iyo Zayd ibnu Aslamkan iminkaan hayne caalimka aabihii Aslam oo mowlaa Cumar ahaa, iyo balqolooyintaas Siiriinkan ilmo Siriin dhalay ee isna mowla Anas ibnu Maalik, iyo waa dadkaas bay ahayn oo sabigii ugu horreeyey Madiine soo galay khilaafadii Abibakrin iyadoo Ciraaq lagaba keenay. Bal taas buu ahaa Xumraan, waana kan imika Cuthmaan mowlihiisii xadiidkiisa weysadina inoo warinaya. Wuxuu yihi haddaba akhbarahu Xumraan oo mowlaha Cuhmaana ayaa Cadaa bnu Yaziid Allaythi u waramay, oo wuxuu ugu waramay annahu ra'aa inuu arkay Cuhmaana bna Cafaana dacaa isagoo dalbay biinaa'in weel, oo wuxuu yidhi ii keena, oo isagaa bal weel in loo keeno dadkii inuu waxbaruu doonaya, weliba ficilna uu wax kuba baro. Dee arrinkanna kaalmaysi uu dee isticaanadii dee wixii uu ku weysaysanayay bal matalan loo keenoba ayuu dadkii kaba dalbay intaas laguba caawiyo oo kaleo. Isticaanada madmuumkii waa ruuxa marka ama haddii aanu u baahnayn isagii looguma shushubayo ama dee looba maydhayo xubnihii haddii dee aanay xaaja iyo baahi jirine, laakiin dee ixdaarul ina iyo waxyaalahaasi iyadu taasi wax basiyo ku suganima jirteen. Haddaba ii keena buu ihi. Fa afraqa markii la keenay ayuu fa afraqa shubay calaa kafayhi labadiisii kaf ayuu alaaa miraarin saddex goor buu biyii ku shubay.
Faqasalahumaa, uu maydhay. Macnaa waxa weeye weelkani weel af bannaan buu ahaa, gacantana la gelin karo, biyiina ay ku jireen. Haddaba markii loo keenay dadkiina inay way eegayaan weysadii rasuulka ilaahayna uu tusayaaye, gacanta markiiba muu gelin biyaha oo saas isagoo dee ikhtiraaf ama ka soo darsanaye. Horta weelkiibuu san ugu soo foode leexiyey ama jejeeriyeyoo labadii kaf buu saddex goor maydhay intii aanu weelkii gelin. Waana sidii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyhna baray taas amayna faray. Faghasalahumaa, uu maydhay. Uma adkhala, uu geliyey yamiinahu. Dee labadii kaf way maydhan yihiin, saddex goorna waa maydhee, midigtiisii buu geliyey fil inaai, weelkii oo famadmada wastanshaqa. Famadmada, uu luqluqday, wastanshaqa, waanu sandaarsado. Kolley halkan istinhaarkii waa kaba maqanyay, bal waxa weeyaan oo iyada tan, laakiin riwaayo inoo dambaysa haddii aan la yidhaaho waxaa kuwa wada sugan saddexda uba way ku wada sugnaanayaanoo luqluqashadii, istinshaaq iyo istinhaarkii. Kolley istinshaaq iyo istinhaarkuna waxay yidhi, istinshaaquna waa dee oo neeftii markaa ama dee waxa dib loogu jiido xaggii sankii ilaa dee bacaraarkii intaa sare la gaadhsiiya si loogu soo nadiifiyo. Istinhaarkuna waa soo celintan la soo celinayo iyadoo halkaa la soo nadiifinayo. Kolleyna istinshaaqii dee waa wax ka laasimaya istinhaarku kaba dhalanaya ee xadiidkan leenahay markuu inoo soo celiyo iyadoo ay istinshaaq iyo istinhaarku wada socdaan ayaa inooguba iman. Axaadiida ama abwaabtan imika umuurahana baabbaab u dhigan doonaa, madmadada u dhigan doonaa, istinshaaq iyo istinhaarku baab u dhigan doonaa, waa umuura inoo soo socda haddii ala. Uma qasala, uu maydhay wejigiisii alaaan, ee labadii kaf saddex goor buu maydhay. Luqluqashadii iyo sandaarsigiina waa laba yimi. Waxaa laga yaabaana dee kolley nusqooyin kala duwan waa haysataan. Famadmada wastanshaqa ayaan anigu aqriyay halkan. Waxaa laga yaaba waa ruwaadda Bukhaari barhkood, waa ruwaaddii kaba dambeysay barhkoodna halkan famadmada wastanthara ayaaba kuba sugnayd, waana riwaayada xaafid sharaxa kuba soo dhiganayo oo bal matalan waxaan filaya oo riwaayada dee Abudar oo kale waatuu ictimaadsado ee Kushmihani baa lafdiga istanshaaqi. Markaa dhibaato ma lahaan leeyahay haddii anigu istanshaqa aqriya, istanthara idiin taalo ama istanharada bedelkeeda istanshaqa barhkiin ay u taalo, intaba waa ruwaaddii Bukhaari barhkood ee iyagoo matiga inoogu iman doonaan wada socdaba. Bal taas buu laba yimi imaka halkaas oo istinshaaqi. Halkana waxa weeye oo duruqda xadiidka oo kale iyada tan walow alaaan alaaan inoo taalo, gacmii faraxalashadii hore uu saddex goor rasuulka ilaahay maydhay, xubnii kalena saddex saddex inoo taalo, sida Cuthmaan uu inoo soo caddayn doono. Halkan xadiidka duruqdiisa markaan luqluqashadii iyo sandaarsigii cadad lagu qayday may jirin xadiidkan markaan gaar ahaantiisa eegno, oo dee waata imika ta inoo taalo. Laakiin riwaayaad aan inaga waa riwaayaadka kitaabkeena dhacaya bal iyo Muslim yaba dhacay, laakiin Ibnulmundir oo kale iyobaa dariiqa Zuhri, Abu Daa-uudna xadiidyada isagoo axaadiida Cuthmaan ee weysadiisa soo celceliya ama waxoogaa israaciya duruqda qaarkood ayaa waxaa kuba yimi iyadoo bal matalan cadadkii laba sheego iyaguna saddex goor ay tahay. Bal intaa wixii dhaafsana abwaabtoodan ku arki doonaa. Uma qasala, wuu maydhay wajahu alaaan, saddex goor, wayadayhi, labadiisii gacmooda, waa mid kastaba gaar ahaanteeda, ila lmirfiqayni. Weliba Muslim iyada inuu midigta horreysiyo bidixna dambaysiiye taas baa kuba sugnay tayamukii, iyadna ila lmirfiqayn alaaa miraarin, saddex goor. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisiibuu masaxay. Halkan intaasunbaa kuba sugan xadiidka duruqdiisan dee saxiixa inoo dhacday oo dhan, wax intaa ka siyaadsani ma sugna, cadad ma sugna. Bal laakiin baab buu inoo keeni doonaaba Bukhaari, baabulmasxi ra'si maratan baab buu dhigan doonaa, baab kalena wuxuu dhigan doonaa masxu ra'si kulli. Bal intuba waa laba baabo insha Allahu tacala inta weyse inooguma imanayo. Bal wixii markaa meeshaa jira miyaa saddex ay soo aroortay oo saddex goor miya isagana takraarku sunno ma yahay mise markii lagu kaaftoomaya? Bal waxba imaka taa kama hadlayno. Abu Daauud baana matiga yidhaahaba in axaadiidii saxiixayd ee Cuthmaan waxa kuba sugnayd uun dee uu masaxay uun taasoo waa mar keliya, macnaa cadad iyo waxyaalaha ku sugani may jirin. Bal kolley riwaayaadkana waa ta inoo taale, laakiin marka uu dhigto baabu masxi raasi maratan, markaas baan insha Allahu tacaala aan yar eegi doonaa un masalada sideeda. Uma qasala rijlayhi, labadiisii lugood buu maydhay alaaa miraarin ila alkacbayni, ilaa labadii kuraamood. Uma qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan baa odhanaya, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa yidhi, man tawada'a, ruuxa weysaysta, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale, waa saa anu weysaystay, waayo ficlan buu isagu saa maantaba dadka ficilka ugu muujiya, rasuulka ilaahayna uu arkay isagoo weysaysanaya.
Xadiidkana uu kaba maqlay. Haddaba weysadaydan oo kale ruuxa isagu weysaysta waa weysatayda laba mida naxwigeed. Imaam Nawawi baa wuxuu dhaha raximah llahu tacaala, halkan muu odhan mithla wuduu'i haada ee naxwa buuri, waayo rasuulka Ilaahay weysadiisii wax jaanib kastaba ulaba mid ah oo si kastaba ulama siman dadkuba ma karayaan, waa sidaad kaba cabiree. Laakiin dee alfaada xataa kitaabkay kuba iman doontaa barhkood mithil halkan kaba cabiray, naxwina waa tan lagaba cabiray. Waxa weeyaan iyadoo man tawada'a wuduu'i haadayo kale waa wax isku dhow uuna waa alfaadihii ruwaadda weeyaane. Weysadaydaasoo kale ruuxa weysaysta laa yuxadiu uma tukada sallaa ragcatayni, laba ragcadood, waa laba ragcadood oo sunnihii weysada ah. Iyadana waa wax inoo dambeeya oo inay jidaysan tahay ruuxu markaa weysaysto inuu dee salaad tukado. Laa yuxadiu xaal aanu sheekaynayn fiihima labadaa ragcadood dhexdooda nafsahu naftiisii, oo ina aanu sheekaynayno bal waxa weye naftiisii kale culimmadu tay ku xambaareenna waa waxa uu ruuxu sii wadanayo, macnaa marka qalbigiisa iyo khaadirkiisa wax ku soo dhacaan, hadduu markiiba iska gooyu ka jeesto oo aanu bal matalan iska celiyo, kolley fadligan ma waayayo. Laakiin markay wixii khaadirkii kuba soo dhacaan ama dee waxyaalaha adduunyadii had iyo goor waxaan dadku markaaba shaydaanku xusuusiyo oo kale, uu sheekadii halkii iyo de hadal ka sii wado inuu iskaba goyn, waa taata fadligan mancinaysa. Laakiin wixii uu markaaba khaadirka qalbigiisa kuba soo dhacayo, kol iska celintiisana ikhtiyaar uma laha ama awood uma laha dee isaga, laakiin siiwadka la sii wadaye wixii qalbigiisii ku jiraye laga yaabaa inuu salaadiiba kaba jeesto, taas baa isaga kasabkiisii noqonaysa, taas baana fadligii mancinaysa. Laakiin hadduu markii wixii uu qalbigiisii kaba dareemayba iska celiyo, gooyo oo uu kaba jeesto, salaadiisii uba jeesto, kolley dee waxaa shaksiga awooddiisa kaba baxsan fadligan kama celinayso inoo soo socda. Haddaba laa yuxadiu fiihima nafsa gufira lahu, waa loo dhaafaa maa taqadama wixii horeeyey min dembihi, dembigiisi horaa loo dhaafa. Waa fadli aad iyo aad u weyn, walow dee in labadaa ragcadood inuu intaa uu ku jiro is ilaaliyo qalbigiisa wax kale aanay soo gelin, kolley malaa sucuubadeeda ay leedahay. Waana ta aan leenahay waa wixii istirsaal keenaya, hadduu markiiba iskaba gooyo iska xidha albaabkaas, kolley fadligan kaba mancin mayso, ka mancin mayso. Waxaana yidhaha halkan dee kolley waxyaalaha qalbiga kusoo dhacayaana labay noqono, waxa waa adduunyo inta badanna waa waxa dadka qalbigooda kusoo dhaco waxa adduunyo kuba tacalluqsan, oo taasi iyada had iyo goorba inuu ka joojiyo qalbigiisiiu ka gooyee noqon. Waxna aakhirabu ku tacalluqsanyo, haddii uu bal matalan salaadan mutacalaqaadkeedii yahay oo kale, dee waxaaba la arkaa oo salaadii dee wixii uba jeeday ama la socod uu laba soconayo ama macaanida waxaanuu leeyahay kuba fikirayo kale, taasi waxaa la arkaa inaanay fadligii waafsin. Laakiin umuur kaloo salaadii ka baxsan oo mutacalaqaadkeeda aan ahayne, laakiin umuur aakhira hadday tahayna, dee si aanu salaaddii uga jeedsan, taasna waxay noqonaysaa waxyaalihii dee bal matalan istirsaalkiisa iyo inuu taa kuba shuqloomo ruuxii fadliga ka hor joogsanayay noqonaysaa, xataa amar aakhiraba haba noqotee. Bal waa umuurahay say kuba tafsiiriyaan qufira lahu maa taqadama min dembi. Xagga marka la eego dembi daahirkoog, dee waa dembi kabiire iyo sagiiraba in lagaba dhaafaya waa daahirkan. Laakiin maxaa jira, culimmadu ay khaas yeelaanoo tan iyo wixii lamidka ahaa sakairtay ku khaas yeelaan. Taasna waxaa keenaya dee axaadiid kala duwan oo axaadiidii rasuulka Ilaahay kaba mida, oo rasuulka Ilaahay iskaba daaweysadee salaadihii shanta ahaa, soomkii Ramadaan, jumcadii ilaa jumca, muxuu ihi mukafiraatun limaa baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir. Haddii kabaa'irta la yskaba ilaaliyo wixii dhexdooda ayd kafaaro gudaysa. Weysada nafteeda ayay taasi kuba timi, maa lam tukhsha alkabaa'ir, maa lam tuta alkabaa'ir, ida jtunibat alkabaa'ir. Intuba waa alfaad axaadiid inoo saxiixo, taas bay deeta culimmadu uguba qaydaan. Waxaan ruuxa halkan lagagaba dhaafaya inuu dunuubtii sakaa'irtaa yahay, taas baa lagaga dhaafaya. Salaadaha iyo acmaashan kale saalixaadkana waxa laguba dhaafo. Haddii uu markaa ruuxu aanu sakaa'irba lahayn inuu kabaa'ir leeyahayna, dee qadarkeedii in la Ilaahay kaba fudaydiyo ama kaga dhaafo in qadarkeediia waaba la rajaynaya. Dee ruuxii aan waxaba lahaynba taasi waana naadire, waxay noqonaysaa ziyaado darajo iyo fadli u biiraya, xasanaad loo kordhiyey. Bal waxay ilata waa fadli aada iyo aada u weyn ayaa iyada halkan inooguma sugan. Xadiidkana waa inoo soo celin doonaa, laakiin mar dambuu meel dambe ku keeni doonaa. Waxaa la socotay inuu waa xadiidkan bay la socotaa inuu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: laa takhtaruu, waraa kadsoomina, ha ku daganina. Oo macnaa waa maxay? Inta ruuxu camalkii sayi'a iska badiyo ama acmaashii sayi'aadkayd badsado isagoo leh salaada lagaaga dhaafaya ama camalkan saalixa lagaga dhaafaya, bal taasoo uu laba yimaado, taas baa iqtiraar noqonaysa, ha ku kadsoomina.
Waayo salaadan Ilaahay ku dhaafayo dunuubtaasi waa salaadii uu isagu aqbalay. Dee inaguna aqbalka inuu inaga aqbaliyo in kale ma ogin oo qabuulkeedii war uma hayno. Saa daraaddeed ruuxu inuu kadsoomo oo acmaashan saalixaadka ee kafaarada dunuubta uba noqonaysa intuu taa kuba kadsoomo inuu fudaydsado macaasidii wixii kaba dhacayay waa iqtiraar weyn. Saasay xadiidka uga timi aakhirkiisa laa takhtaruu, waana meel dambe oo kitaabka qaybihiisa dambe wey. وعن إبراهيم قال قال صالح بن كيسان قال ابن شهاب ولكن عروة يحدث عن حمران فلما توضأ عثمان قال. Bal xadiidkii markaan kaba soo baxnun weeye. Markii horena sanadka Ibraahim ibnu Sacad baa inooguma sugnaa, sheekha Bukhaari sheekhiisa u sheekh ahaa waa kii uun. Sanadkuna halkan mucallaq maahe, waa mawsuul oo waa dee dariiqa horunbaa laguba wariyu mawsuul ku yahay. Haddaba Ibraahim baa laakiin dariiq labaad ba oon kii hore ahayn baa xagga dambe xadiidkii uu kuba yeeshay. Ibraahim baa wuxuu yidhi qaala Saalix ibnu Kaysaan ayaa wuxuu yidhi qaala ibnu Shihaabin. Bal markii hore eego, Ibraahim ibnu Sacad wuxuu ka warinayay Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaabna Cadaa, Cadaana Xumraan. Laakiin maxaa jirta? Ibraahim ibnu Sacad baa sanad kale leh, wuxuu xadiidka kaloo ka maqlay Saalix ibnu Kaysaan, waa nin Ibnu Shihaab dabaqadiisiia laakiin ardaygiisii ahaa. Laga yaabaa xataa de ahaan inuu ka weynaayo, dee isagoo weyn buu cilmiga dalabkiisa bilaabay baa la yidhaahaa. Ee waa dabaqadiisaan leenahay. Saalix ibnu Kaysaan ayaa xadiidkii wariyey oo Ibraahim ibnu Sacad me uu ka warinaya, Saalixna ayuu kasii warinaya Ibnu Shihaabkii markii horeba aynu Ibraahim ibnu Sacad toosugaba warinayay. Ibnu Shihaabna xadiidkii halkuu Cadaa ibnu Yaziid uu markii hore ka wariyey mee Curwat ibnu Zubayr buu kaba warinaya, Curwana Xumraan kaba warinaya. Markaa dariiqan dambaan hayno afar taabici baa sanadka ku suganoo waa Saalix iyo Ibnu Shihaab iyo Curwa iyo Xumraan. Farqina waa u yar dhexeeyey ziyaadana riwaayada Curwa ay leedahay oo wuxuu yidhi markaa Ibnu Shihaab: walaakina Curwata, balad Cadaa ibnu Yaziid saasuu iigu warramoon uga maqlaye, laakiin Curwa yuxadisu waa warramaya can Xumraana, Xumraan buu kaba warramaya. Weysadiina wuu soo tilmaamay, uu soo sheegay saa riwaayada hore baan kusoo aragno. Maxaa riwaayada Cumraan Curwo kuma sugnayd? Falamaa tawada'a Cuthmaanu, Cuthmaan markuu weysaystay ayuu qaala yidhi: alaa uxadiukum, maydiin waramaa, xadiidan, xadiid maydiin sheega, lowlaa aayatun, haddaanay jirin aayad dee kitaabka Ilaahay ku sugan, waana tay noo soo socota. Koley Muslim baanayn lafdigiisu ah lowlaa aayatun fii kitaab illaahi halkan, laakiin Bukhaari aayatun, maa xadatukum, way idinkumaan warameen. Waa sidii Abu Hureyre ayn kuba soo maray. Haddaan aayadan dee cilmiga in la qariyo mancihaysa ee markaa waciidka weyne ugu suganya dadkaa cilmiga qarinaya aanay jirin, arrinkan si aan looguba kadsoomin, si aan meeshiisii ku habboonayd meel aan ahayn dadka qaarkood aanay ulaba kicin, waan ka aamusilaayo idinmaba waan sheegeen. Samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: laa yatawada'u, ma weysaysanaya, rajulu nin, haweenidna waa la miduun, waa farqi uma dhexeeyo, ninkaasoo yuxsinu fiicnaynaya wudu'ahu weysadiisa oo wayusallii tukanaya asalaata. Imaka waa salaaddii maktuubada ahayd, waayo intaa hore waxay ba dee iyadoo markii weysaystay uu salaad tukado. Tanna waa axaadiistii kale kuba timi xagga salaada iyo inay kafaaro salaadahan shanta ay yihiin. Tukanaya salaad, salaaduna waxa weeye waa salaad farada, waayo Muslim baa xadiidkan markuu warinayay fa yusallii hadihi salawaati alkhams, salaadahan shantaa tukanaya ayay kuba sugnayd laftigiisa. Haddaanu markaa ma jiro rajulun yuxsin wayusallii asalaat ilaa oo la helo ruux shaksi weysaysta, weysadiisina si fiican u weysaysta, waana weysada aynu soo maray ee dee inoo dhan en aragnay waxa weeyaan Cuthmaan uu weysaystay weeyaan. Imika tan aynu kaba soo baxnay rasuulka Ilaahi weysadiisiina ahayd, bal taaba weeye. Haddaba waayo mar kalena uu soo celin doonaa. Haddii bal weysadaa weysaysto uu salaad tukado, ilaa gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa, lahu isaga, maa beynahu, wixii isaga dhexdiisa iyo wa bayna salaati, waa salaadii isaga bal maalan salaadaa uu tukaday ku xigtay kaba horeysay, xataa yusaliyaha, ilaa uu salaadan ka gudagelayo uu tukanayo. Oo macnuhu waa tan kolley ujeeddadu taas weeyaanoo salaadihii faradka ahayd siduu rasuulka Ilaahay baa axaadiidiisa inoogu caddeeyey. Salaaddii cishaaye imaka ilaa salaaddii maqrib intii u dhexaysay wixii ruuxa kaba dhacay kafaaro uga noqon. Salaaddii subaxna salaadii cishaaye ilaa wixii u dhexeeyey wixii kaba dhacay kafaaro u noqon. Salaadaha kalena waa saasoo kale. Marka waxa weeye maa beynahu waa isaga iyo wa beyna salaati alatii taliyaha, salaadaa tii ku xigtoo kaba horreysay.
Xataa yusaliyahana waa xataa yashraca fiiha, oo ilaa salaadanu kaba gelayo iyo salaadii kale intii udhexaysay wixii ka dhacay, waana dunuubtaa saqaa'irta. Waayo xadiisyada aan sheegaya ayaaba qeydka umuurahan laba socday ayaa Ilaahay kagaba dhaafaya, waana fadli weyn. Laakiin si isagoo ka baqanaya dadku inay kuba kadsoomaan, waana kaa aan leenahay xadiidkiisa ilaa takhtaru laba socotay, ayuu isagii malaa waxa weeyaan islahaa haddii aan waciidkan weyne kitmaanka cilmiga kuba soo arooray aanu jirin, uu iskaba dayn lahaa si aan dadku uba kadsoomin. Baabul istinhaari fi lwuduu, sandaarsiga ama biyihii dee sanka lagaba soo celinayo, waa istinshaaqa dabadi baabkiisii weeye, waa weysada dhexdeeda istinhaarkii lalaba imanayay. Dakarahu waxa wariyoo sheegay Cuthmaanu Cuthmaan iyo Cabdullaahi bnu Zaydin iyo wabnu Cabaasin radia allahu canhum can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Oo waxa weeyaan istinhaarku waa darxulmaai aladii yastanshiquhu lmutawadi way biyahan uu shaksigu sankiisa neeftiisa dib uguba jiidayo soo celinta la soo celinayo, taas baa lagu magacaabaa istinhaar laba idhaa. Inta badanna waa gacantii baa la kaalmaysanaya, waa gacantii bidix ayaa la kaalmaysanaya si taa layskaga soo celiyo. Bal taasba weye. Imaam Maalik bay ka soo naqliya culimadu karaaho ay karhiyey inuu ruuxu isagoo gacantiisii kaalmaysano biyihii uu dafka u jiday dee san isaga soo celiyo oo kaleu leeyahay ficilkii dawaabtuu shabahayaan. Bal markaa wuxuu leeyahayna markaa saddexan sheekh, saddexan saxaabiyu inoo magacaabay. Cuthmaanna xadiidkiisii waan soo aragno, way kuba sugnayd. Cabdillaahi ibnu Zaydna xadiidkiisii uu isagoo dheer waa inoo dambeeya, waa kuba sugnaa. Ibnu Cabaasna xadiidkii rasuulka Ilaahi weysadiisa intuba way wariyeenoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh istinhaarka waa laba yimi. Taasi iyada waa mid. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Cabdullaahi waa Cabdullahi ibnu Mubaarak, imaamkii weeye. Qaala akhbaranaa Yunusu can Zuhriyi qaala akhbaranii Abu Idriis Alkhawlaani annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo rasuulka Ilaahi ka warinaya, annahu qaala, inuu yidhi: man tawada'a, ruuxa weysaysta, falyastanhir. Dee istishaaqina waa raacayaaye, macnaa biyihii uu sankiisa geliyey ee uu neefta dib ugu jiiday iska soo saaro. Nasrigina waa taan soo sheegnay. Asalka hore nasrada waxaabay dhahan waa daraftan sanka ama caaradiisa dee waqtigaasna laga dhaqdhaqaajinayo, taas baa nasro laydhaa. Istinhaarkuna waa ikhraajkii wixii markii hore galay sankii gaadhay biyo ahaa inta lagu soo nadiifiyo lasoo celinayo, taa ha laba yimaado. Waman istajmara, ruuxa isagu dhagax iyo wixii la midkaa ku istinjooda ee nijaasii iskaga biiyaana, falyuutir, witri ha kaba dhigo waxa uu masixitaankiis oo saddex goor in lagaba dhigaa sidaan soo marnay waajib bay noqon. Wixii kaba badanna witrigu waa fiican yahay, ee laakiin waa sunno uunoo dee ruuxu haddii uu kaba tago kol hadday meeshu nadiifowday oo waxa weeyaan xaraj korkiisa maaha iyo culaysa Abu Daauudba uu wariye. Bal taa weye. Haddaba man tawada'a falyastanthir amar weeye, rasuulka Ilaahay una amrayo. Istinshaaqana rasuulka Ilaahay waa amray, iyadna xadiid baa kuba yimi. Marka aimada qaarkoodna waxay kuba tagaan istinhaarku kole dee istinshaaqina waa laazimaya una waa inay taa kuba tagaan inuu waajib yahay. Bal taas weeye. In badanoo ahlucilmiga kaba midina waxay kuba tagaan dee inuu sunno yahay. Barhkood baa ijmac soo naqliya, laakiin ijmac maba jiro. Kolley qolooyinkaa sunnaha ka dhigayna amarkan linadbi bay ka dhigayaan, iminka xadiidka aan kuba hayno taas bay kaba dhigayaane. Laakiin dee waxa weeyaan kolley in la ilaaliyo ruuxu aada u ilaaliyo weeyo, waayo amarkan sariixa ayaa kuba yimi oo waxa weye qolooyinkii rasuulka Ilaahay weysadiisa dhammeeyey ee hagaag u soo wada dee mid mid inoogu soo wariyey xubnaha siduu maydhayada mid ka tegay mayu jirin, dhammaanba rasuulka Ilaahay waa ilaalin jiray. Bal markaa istithaarkii istinshaaquna way islaazimayaane, dee waa kolley amarkana waa jira, ficilkii rasuulka Ilaahay oon marna aanu kaba tegin, khaasatan qolooyinkii inoo soo wada dhigayna waa jira, dee bal matalan inoo soo wada naqliyey taase waxa weeyaan. Laakiin jamaahiir culamaa qowlkooda ah inuu nadbi yahay, amarkana linadbi bay kaba dhigan. Istijmaarka waa taan horaan ugaba soo hadalay baalba oo kan baabul istijmaari witran hataa aan lahayn weysadii iyo way islaazimayaan istinshadii, laakiin haddana xagga tartiibta daahirkii malaa gees in laysu raaciyo ahde imakana walow xadiidka weysana ay kuba sugantahay wax ku tacalluqsan oo istithaarkiibaa jire, laakiin jumlooyinkii xadiidku ama qaybihii axkaamii uu kulansaday ayuu istijmaarku kama mid ahaa, baab gaaro u dhigtay oo baabul istijmaari, baabu Xukm alistijmaari witran way, bal xukumka uu leeyay in markaa wax aan biyo ahayn la isticmaalayo, istinjo loo isticmaalayo isagoo witriga laba isticmaalo ama taas iyo dee halkaa faritaankii laysma faray ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusufa qaal akhbarana Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa tawada'a, hadduu weysaysta, axadukum axadkiin, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa. Muxuu yeelayaa? Waa maan. Dee mala Bukhaari ruwaadiisa barhkood kuma sugnayn maan, hadday idiin taalana barhkood waa sida Abudar oo kale. Riwaayada Muslimna iyadna way kuba sugan tahay xadiidka Abuzinaad markuu kaba warinaya dariiqan Maalik maahe. Falyajcal, ha yeele, fii anfihi, muxuu yeelayaa? Maan, biyo weeye oo waa istinshaaqi. Uma liyanhur, macnaa haska soo saaro oo biyihii dib haysaga soo celiyo, taas weeyaan, isagoo kusoo nadiifinaya taas. Liyanhur iyo liyantasir iyo markaas labadabana iyagana ruwaaddu halkan way wariyaan. Liyantasir barhkood baale Abudar iyo Asili, kuwa iyaguna liyanthur oo dee markaa sada la daminayana adu waa isla wada macno un baan leenahay. Nasare iyo istansare iyo intasara intuba waa markaa biyaha dib looga soo celinayo sankiya. Taasi waa mid xadiidkii hore aynu kuba soo maray. Waa amar kale oo ah dee xadiidkii hore waa taan soo aragnay. Waman istajmara, ruuxa isagu ku istinjooda jimaar iyo dhagxaan iyo waxaa isticmaalaya, falyuutir, ha witriyo. Witrigu halkan waxaan leenahay markuu saddex yahay, waa tii aynu xadiidkii kusoo maray inoo horeeyo, waajib bay noqon marka hore saddex goor in la masaxa. Xataa hadduu mar meeshii ku nadiifowday ama laysidhi aathaarteeda way tirtirantay, saddex waa la gaadhsiinaya. Marka witrigii wuxuu laba mid yahay, qeyb kaba yahay waajibkii. Laakiin wixii intaa ka badan ruuxu hadduu sii yowrowdo isagoo meeshii nadiifinaya, istijmaarkii ama iitaarkii ayaa sunno ah, laakiin waajib ma aha. Oo hadduu iska daayo, Abu Daawuud xadiidkiisa aan soo naqlinay ayaa tilmaamaya: waman laa falaa xaraj. Waida stayqada, hadduu tooso, axadukum axadkiin, min nawmihi. Xadiidkan Imaam Maalik dariiqiisuu kaba wariyey, dee daahirkiisuna waa inuu xadiid keliya ahaa. Kitaabka Muwadana kolley waa kala go-an yahayoo intan istayqada riwaaya walow dee gaar ahaan waa xadiid labaadunbay ahayd, laakiin Bukhaari waa kan israaciyey oo dee markaa kolley israacintan uu Bukhaari israaciyey, waayo dariiqii Maalik iyo Muwada iyo ruwaadii Muwada way kala googooyeenoo laba xadiid ama ayay kaba dhigeen. Waxay tani markaa ay noo tusaysaa Bukhaari isagoo dee ay agtiisa aanay basi ku sugnayn haddii laba xadiid kol hadday isku isnaad keliya yeyn, siyaaq keliya, meel keliya in la isuguba geeyo, taas sa dee xadiidkii keliyahaa in la kala googooyo iyadoo axkaamta kala duwan uu kulansanayo la eegayaaba agtiisa, dee kitaabkiisana ay ugu soo noqnoqoto, taasna agtiisa jaais ay ugu tahay, bal tana inay jaais ahayd weeye. Waayo Maalik xadiidkiisii weeye, isaguna ida sayqada oo kale xadiid gaaray ahayd, laakiin sanad keliya ayay wada leeyihin. Waida stayqada axadukum min nawmihi, hurdadiisii hadduu ka toosay axadkiin, falyaqsil, ha maydho, yadahu, gacantiisa, qabla an yudkhilaha. Laftigeed min nawmihina hadday maalin tahay iyo hadday habeen tahayba, kol hadduu hurdadii kasoo tooso, weelkii yaanu gacantii laba geline, horta intaanu weelka iyo wuxuu kuba weysaysanaya gelin gacanta iskaba maydho. Kolleyna culimada mucdamkoodu waa tay ma kala farqiyaan habeenkii iyo maalintii. Imaam Axmed iyoba iyagu malaa iyadoo maalintii ay u badan, habeenkii uu badan yahay hurdo, hurdadiisna ay ka dheertahay tii maalintii, lafdigan ayna baatatna ay inoo dambaysay tacliilka kuba sugan ayuu arrinkan ugu qaydaa marka ay dee ama u khaas yeelaa markay maalin adigu hurdo habeen ay tahay. Laakiin lafdigan min nawmihi haddaan eegno, dee tana waa hurdo, tana waa hurdo. Cilada marka la eego ah ruuxu ma garanayo gacantiisu meelihii ay joog ku sugnaydna, dee kolley tacliilka iyo waxaan dee laga baqanayay inay waxyaalo gacantii soo raacaan aan laba arkahayn oo biyihiina ay hadhow dee taasi ay wax kuba keenaan ama taathiir ay kuba yeeshaan, kolley ciladu mid keliya ayay noqonaysaa labadoodii, wax farqiga u dhaxaynaya jaanibka ma jiro. Ida stayqada axadukum min nawmi falyaqsil, ha maydha, yadahu, gacantiisa, qabla an yudkhilaha, intaanu gelin, fii wadu'ih, weysadiisi, waa biyihii uu ku weysaysanayay. Wadu wowdu marka la fadxiyo waata aan soo marnay macnaha inuu leeyahy. Maxaa rasuulka Ilaahay ku cileeyey? Fa ina axadakum, axadkiin, laa yadri, ma garanayo, ayna baatat yaduhu, gacantiisu halkay bariday, halkay u hooyatay ma oga, waayo waa hurdaa. Waxaa dhici karta gacantiisii inay dee waana weelkii markaa uu biyaha weysada gacanta gelinaya nahyigan yahay, inay wax dee bal maalan waxaaba dee Shaafici oo kale iyo raximah llahu tacaala.
Halkan waxaabuu kuba tacliiliyey oo kale dee iyaga waxa u badnaa inay markaa ay dee wax iska biinayaan, dhagxaan iyo waxaa iskagaba biiyaan oo kale. Taasna cayntii hadday suuliso kolley raadkii oo dhan ma wada tirtirayso. Dhulkiina waa dhul kulul oo kale, waaba dhici karta inuu kuba dhidido maxalkii oo dhididay oo dee ina wixii biyuhunbaa wada suulin karee, waxa weeyaan waxaan dhagaxii ma wada tirtiri karee, meeshii oo yar qoyda ama gacantiisii oo dhididla inay meeshii taabatay halkaasi ay wax kaba yimaadaan. Bal markaa waa tacliilkana waa khaasatan tafsiir Shaafici weeye. Ee ma oga axadkiin halkay gacantiisu ay bariday ma oga e, bal ha maydho gacantiisii inta aanu waxa weeye weelkii gelin. Bal taaba kolley waynu soo maro rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh weysadiisii isagoo sooba jeeday inuu weelka aanu gacanta gelin jirin, horta uu dabadiisa ku maydhi jiray, dabadeedna uu markaa dardarsan jiray, waynu soo maray. Taasna waana istixbaab sunnihiina ka mid weeye. Laakiin taa ruuxu hadduu soo jeeday inaan weelka aanu gacanta gelin nahyi gaaroo kuba yimi ma jirto, walow dee taa ay rasuulka Ilaahay ficilkiisii aan hayno. Laakiin markaa uu hurdo ka soo tooso oo kale kolley nahyiganaa jira inaan weelkii gacanta la gelin iyadoo la yskaba maydhin. Dee markaa baambadiya waxaa lagu weysaysanaya dee ishkaalkaasi maba imanayo. Weelkii haddii ibriiqiya waxaa weysiya lagu weysaysanayo ad ku shubaysan arrinkaasi ma jiro. Weel marka uu doonayo ruuxu inuu gacanta geliyo, horta haddaanu hurdana ka soo toosay intaanu gacanta gelin, bal waxa weeyaan weelkii in waxa weeyaan dabadda ha kuba maydho. Kolley amarkana jumhuurulculamaa waxay kaba dhigaan dee waxa weeyaan inuu nadbi yahay oo kaleo, waayo nijaasadan haddii aan leenahay waaba intaasoo waxay soo raaceen, waa nijaasa mutawahama ama muxtamila, wax la huba maaha. Shakigana inaan yaqiin lagu suulin waa taa aynu soo maray. Oo markaa weelkii xataa hadduu waqtigaa dhexgeliyo biyihiisa kuma nijaasoobayaanoo dee imaka umuurahani wax dee la hubo maaho, wixii la hubee asalkee dahaarada ahaana umuurahani ma kaxaynayaane, laakiin waa ixtiyaadkii oo bal matalan ruuxi inaanu bal markaa weelkii horta gacantii laba maydho intaan laba gelin oo kale. Kolle xadiidkan oo kale shaaficiyadii aan eegnabe dee waana istidlaal daahire, waxaabay u daliishadaan in dee la kala farqiyo bayna wuruudi ilmaai cala nijaasa iyo oo bal maalan wa bayna wuruudi nijaasati cala almaa. Maalan waa maxay? Kolley dee waana shaaficiya agteed iyo tii macruuf ku ahayde. Haddii imaka weelkani waa jiraa, biyihii baaba kuba jira, nijaas baa dusha ama mare nijaasaysan ama waxbaaba dee dusha lagaba keenay oo kuba dhacday oo waxaan soo arooraya imanaya ama meeshan waa nijaastii wixiina taasoo kale dee wixii way nijaasaynaysaa. Laakiin haddii ay bal matalan biyuhu ay yihiin kuwa nijaasta ku soo arooraya, macnaa maradii ama wixii kale nijaasaysnaabaa biyihii laguba shubaya, waa ka Daahir noqonaya. Laakiin gacantii nijaasaysnayd oo kale nijaas lahayd haddii biyihii la dhex geliyo dee kuma Daahir noqonaysa, bal biyihii bay fasaad kuma keenaysaa. Tafriqadaasay laba yimaad. Markaa tafriqadii oo kale waa umuurahay u daliishadeen xadiidkan baa kaba mid oo rasuulka Ilaahay waa kan le salawaatullaahi wasalaamu caleyh, horta biyihii intaan la gelin gacantii dabadda ha laguma maydho. Maxaa la diidayey? Gacantii oo hadda weliba nijaasteedii aan laba hubin in weelkii la dhexgeliyo. Kolleyna walow aynaan lahayn xataa haddii la dhexgeliyo imika way nijaasaynaysaa, laakiin meesha dee nahyigan baa jira, waana nooc taathiiro wax laga baqanaya jirta inay waxyaale jiraan ruuxiyaani agtiisa wax xaqiiqa aba kuba ahaaninbe. Bal markaa waa taasoo kale oo imika waanayn bal istidlaalkoodan ama jaanibkaas ama waxyaalaha tafriqadooda meelihii dee asalkaaba weeye. In kol haddii laysu diiday oo laleeyahay habagelinina, imika waa iyaduna waxooglay noqonaysaa, walow aan lahayn dee imika wax qadciya maahe. Shayga xataa hadday nijaas tahay dee nijaas yar bay noqonaysaa, wax weelkii iyo biyihii dooriyana maba noqonayso. Bal markaa wixii yaraa een badnayn ee biyo ahaa taaiirka iyo raadka ay ku yeelanaysa wixii aan doorinee nijaas ahaydna, bal iyaduna dee walow ay mafhuum tahay ama wixii aan halkan lagaba qaadanaya ay tahay oo wax ka xoog badan hadduu yimaado keenaya inaan tagayur la'aan kol haddaan wuxuu isbedelin wuxuu Daahir un yahay, bal iyadana kolley dee waa umuuro halkan xadiidka umuurihii waxyaalihii lagaba qaatay ama lagala soo baxayay ama lagaba fahmayey umuuro kaba mida weeye. Baabu qasli rijlayni walaa yamsaxu lqadamayn. Wuxuu u baabaysan yahay labada lugood maydhitaankoodii. Waa xukmu qasli rijlayn oo labada lugood in la maydhayo oo taasi ay dee weysadii laga maarmaan u tahay.
Walaa yamsaxu, ma masaxayo ruuxu alqadamayn, biyihii iyo gacantii qoyanaydun labada qadam kuma masaxayo, cidhbi iyo meelihii kale ee la maydho ayaa waajib ah. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Yuusufa bna Maahikin can Cabdillah ma Maahaka can Cabdillaahi bni Camrin qaala anahu qaal: takhalafa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa hadhay, cana anaga, fii safratin, safra safarna aan safarnay. Macnaa safar bay wada ahayd, makay ka yimaadeen Madiinana ama kolli Madiinaa lagu soo jeeday. Markaasaa rasuulka Ilaahay ka yeer dib dhacay, iyagiibuu ka hadhay, iyaguna way socdeen. Fa adrakanaa, wuuna soo gaadhay rasuulka Ilaahay, walxaal qad arhaqna alcasra, waa ruwaadda qaarkood, ama qad arhaqana alcasr, salaadii casr iyadoyna dabooshay oo dee malaa rasuulka Ilaahay markii hore yar sugayeenoo way kadib dhacday, iyadoo salaadii casr ayna haleeshay oyna soo gaadhay oo noo gashay ayaa rasuulka Ilaahayna soo gaadhay. Fajacalnaa, waxaanu bilownoon gudagallay, natawada' inaan weysaysanayno degdegiina, wanamsaxu, aan masaxayno, calaa arjulina, lugahayagana aan qoyaankiun gaagaadhsiinayno oo aan gacmaha ku masaxayno. Fanaadaa, wuu dhawaaqay rasuulka Ilaahay, biaclaa sawti, sawtkiisa kii ugu sarreeyo, wuxuu uhi: weylun lilacqaabi min annaar. Weylun, halaag iyo cadaab baa wuxuu u sugnaaday, lilcaqaabi, cidhbaha, min annaari, naar xaggeed, oo waa cidhbihii aan la maydhin ee waxa weeye markaa la weysaysanayo. Dee dadkii iyagu muqasiriinta ahaayee maydhi waayey baa cadaabkan lehe, cadaab baa u sugnaado, xag naareed ayaa halaag iyo cadaab ugaba sugnaaday. Macnaha waxa weeye markaa laguma kaaftoomayo masaxitaan la masaxo, qoyn la qooyo uun ee lugaa waajibkoodu muxuu yahay, faradkoodu muxuu yahay? In la maydho. Kolleyna wuu inoo socon doonaa umuurahaasi. Maratayn aw alaaan, laba goor baa rasuulka Ilaahay taa yidhi ama saddex goor buu yidhi, uu ku celceliyo. Adigu dee waanu dhawaaqayay, waanu ku celcelinayay, bal iyagiibuu wax ku barayaa. Sawdkan uu sare u qaadayna waa ficilkood inay laba yimaadeen isagoo kuba inkiraya. Waxaanu ugu celceliyey si dee looga fahmo dadkii dhawaaqiisa uu wada gaadho. Baabulmudmadati fi lwudu waa xadiidkii Cuthmaan ima kaba soo baxnay, markaa ma laqbaynayo kolley xadiidkana baan casharka ku joojinayna. Waa luqluqashadii weysada, oo iyadoo xadiidku kii yahay ayuu qaybihii xadiidku dee ama xubnihii weysadu kolkol dee taraajim kala duwan uba dhiganaya. Bal waa baabu xukmi lmadmadati fi lwuduu, waa weysada xukumkeedii markay noqoto xagga marka luqluqashadan ujeeda markay weysada noqoto, bal taasba weeye. Kolley xadiidka inoo soo socda rasuulka Ilaahay inuu laba yimi uun mooyaane inooguma sugnaa amar iyo taasi, laakiin dee iyadana saa istinhaarka iyo istinshaaqa amar uba yimi ayaa weysada xaggeedana amar uguba yimi, oo bal dee culimmadu wujuub iyo wujuub la-aan ha iskuma khilaafeenbe. Rasuulka Ilaahayna sidaan soo sheegnay waa ficilkiisii uu dee mustamirka uu laba iman jiray, weysada uu ilaalin jiray, amarna waa jiraayo. Marka dee in aada loo ilaaliyo lagu gaboodfalin halkaas ama aan la fudaydsan ayaa arrinku noqonaya. Qaala Ibnu Cabaasin wa Cabdullahi bnu Zayd, macnaa Ibnu Cabaas xadiidkiisii waa kaynu soo maray, waxa weeyaan halkii dee wejiga iyo in qarfo keliya laguba maydho, iyo Cabdullaahi ibnu Zayd oo weli xadiidkiisu isagoo dhan uu inoo dambeeyo oo waxa weeyaan inoo dambeeyo, ayaa labadoodaba madmadadu way ku sugnayd. Dee xadiidkii Cuthmaan aynu soo marnay waa tii kuba sugnayd, imika isagiibuu isagoo dhan keenaya, radia allahu canhum, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Cadaa bnu Yaziid can Xumraana mowla Cuthmaana bni Cafaana anahu ra'aa Cuthmaana ayuu arkay dacaa biwadu'in, isagoo dalbay in weyse loo keeno. Fa afraqa calaa yadayhi min inaahi, weelkiisii ayuu gacmihiisiibuu ku shubay biyihii dee weelka kuba jiray. Faqasalahumaa halaaa maraatin, saddex goor baanu maydhay labadii kaf. Uma adkhala yamiinahu fi lwaduu, midigtiisiibuu geliyey biyihii, oo wadu waa weysadii biyihii lagu weysaysanayay. Uma tamadmada, waa intuu qarfo soo qaatay ayuu luqluqday. Wastanshaqa, waa tan waa riwaayadii aan sheegaynay, waa riwaayada Shucayb, labadoodii wuu sadaarsaday oo dee wastanthara, istinshaaq iyo istinhaarkuna waa kuwa islaazimaya. Uma qasala wajhahu halaaan wayadayhi ila lmirfaqayni halaaan, uma masaxa bira'si, uma qasala kula rijlin halaaan, lugkastaba saddex goor buu maydhay. Uma qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yatawada'u naxwa wuduu'i hada, waqaala: man tawada'a naxwa wuduu'i hada uma sallaa ragcatayni laa yuxadisu fiihima nafsahu gafara lahu ma taqadama min denbih. Wallah subxana wa tacala aclam.